Dhagaxede anuunbaa damqanaye dhaguma daboolaane dadkan la hadlay.
وللعظيم نسجد في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر، رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر، وأول وآخر وبارئ مصور له الوجود.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalinta labaad ee mu'tamarka. Waxaan saacaddan, haddii Eebbe idmo, sida jadwal ku caddahay, aanu leenahay nadwa fiqhiya oo ku saabsan fi laxwaal ashakhsiya. Nadwada axwaal shakhsiya qeybteeda koowaad ayaanu qaadanaynaa oo ah annikaax wamaa yatacallaqu bih. Qeybteeda labaad oo ah talaaq wamaa yatacallaqu bih na waxaan qaadan doonnaa, hadduu Ilaah idmo, berito. Culummada nagala qaybgelaysa nadwada galabta waxay kale yihiin Sheekh Maxamed Rashiid Maxamed Rashaad oo ka yimid Canada. Waxaa kaloo nagala qaybgalayo Sheekh Aadan Maxamed Ciise oo asna Canada ka yimid. Waxaa kaloo nagala qaybgalayo, hadduu Eebbe idmo, Sheekh Yuusuf Axmed oo Isbaria ah ana Sweden. Waxaa kaloo nagala qaybgalayo Sheekh Maxamed Cusmaan oo Kenya ka yimid, iyo waxaa kaloo ka qaybgalayo Sheekh Axmed Cali Shire oo Ingiriiska ka yimid. Waxaanu ka codsaynaa insha Allah culammadaas inay soo fadhiistaan kursiga. Waxaanu bilaabanaynaa insha Allah mawaadicdii ku saabsaneyd nadwada fiqiga ee maanta. Waxaanu ka hadlaynaa kow, qaybta hore aan usoo gudbinayo culummada waxay tahay oo aan rabo inaan ka hadalno, haddii Ilaahay idmo, makaanat alusra fi lislaam. Makaanat alusra fi lislaam, qaybtay usradu islaamkaga jirto, usra islaamiya. Marka waxaan u gudbinayaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, Sheekh Maxamed Rashaad ayaan u gudbinayaa masaladda sidii mataqaanaa waxa uga yidhaahdo. Adaa ugu horreya sheekh, magacyada ugu horreysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Usrada diinta islaamka dabcan waxay kaga jirtaa makaana caaliya jiddan, maxaa yeelay haddii aanan usra muslima jirinin, umma muslima ma jirto. Waayo, usradu waa meesha lagu tarbiyeeyo jiilka ummadda, waa meesha ay ka soo baxdo ummadda muslimka. Wuxuu ka mid yahay ta'siiska la sameeyo usra muslima manhaju alanbiyaa'i waalmursaliin. Marka ambiyada ayaa xaasas lahaayeen ilaa Ciise moogii, waana lagu dhiirigeliyey, nabiguna uu ku dhiirigeliyey. Muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda muslimiinta ahi meesha keliya ka badan karaan waxa weeye in la sameeyo usra. Sidaasuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tanaakaxuu tanaasaluu fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj."
Fainahu agadun lilbasari wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Tazawaju alwaduud alwaluud. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku targhiibiyey. Diintan waxay ka soo jeedaa waxa la yidhaahdo tabatulka, oo in laga go'o ama guur la'aanta ayay ka soo horjeedaa. Marka usradaasi ama ka murgiddeeda ama guri islaam in la sameeyahay waa arrin muhiim ah jiddan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idinka abuuray subxaanahu wa tacaala naftiinna kuwa idinku lamaan. Limaada? Inaad degtaan oo aad iskuntaan. Marka xasilkaasi wuxuu iskugu jiraa ama sakankaasi sakanu nafs wa sakanu lbadan, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay asagaa ka yeelay subxaanahu wa tacaala isjacayl labada qof dhexdooda, raxmad asagaa yeelay. Waa aaya min aayaati illaahi caza wajal. Qabla alislaam ankixaa soo jiri jirtay. Marka ankixadaas maadaama ay soo jiri jirtay, afar nikaax ama shan nikaax ayaa soo jiri jirtay. Islaamku midkan ay ku dhaqmaan muslimiinta waa soo jiri jireen, qofka in gabadhiisa la weydiisto markaa bixiyo qayb ka mid ay ahayd. Intii kale islaamku waa tirtiray. Marka maadaama aanan muxaadara ahaan u gelaynin, muqtadafaad ahaan ayaan usoo qaadaya. Nabigana calayhi salaatu wassalaam ikhtiyaar azawja asaalixa iyo usra almuslima iyo takwiinkeeda diinta dowr weyn ama makaano weyn buu ku leeyahay. Waayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, adduunyada oo idil kulligeed, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, xadiidkii Muslim oo wariyey. Adduunyada oo idil kulligeed waxoogaa yar raaxaa weeye, raaxadeedana waxaa ugu wanaagsan gabar wanaagsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiirigeliyey afar shay oo haweenka loo guursado. Wuxuu ka dhiirigeliyey inuu qofku doorto midda diinta leh, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Sidaa darteeda marka makaanad aad u weyn ayuu ku sugan yahay, nabiguna uu ka hadlay axaadiid fara badan. Marka iminka intaas ayaan anigu uga joogsanay insha Allah, si ay majaalka wadaadada kaleeto qof walba wax uga yiraahdo.
Jazaahu Allahu khayra sheekha sida uu noogu soo gaabiyey nooguna sharaxay insha Allah. Marka magacii aan marka hore ka bilaabay waa lagu qabsaday, marka midigtan ka wadaan insha Allah. Insha Allah waxaa marka aanu u gudbinaynaa makaanata usrat fi lislaam, qeybtay ku leedahay almaratu fi lislaam. Waxaa weeye Sheekh Axmed Cali Shire, isla mawdici.
Bismi illaah. Mowduuca usrada, makaanka ama meesha ay kaga jirto islaamka waa mid sare, waana shay sunno ilaahi ah oo ummadiba aysan jirteen haddii aan guurku jirin oo guri la aasaasin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisaa'a. Ilaahay wuxuu abuuray naf keliyaan idinka abuuray, naftiibaa lamaanaheedii laga abuuray oo xaawo laga dhambalay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka beeray rag fara badan iyo dumarba, beertu halkaasay ka soo baxday. Marka waxaynu le garanaynaa dee ibnu aadamkuba wuxuu ka yimi waa usradaasuu ka soo aasaasmay. Marka waa asalkii ummaddu meeshii ay ka beermaysay weeye. Diintuna waa inagu boorisay oo haddee shiikhii horaa in badan wax ka soo sheegoo qaatay axaadiistii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: mawado iyo raxmo ayaan dhexdiinna yeelay. Waxaa la yidhaahdaa yacni kalgacayl iyo jacayl baa laysku qabaa. Haddii kale maxaa laysku qabaa? Naxariis. Labada qof markay xataa weynaadaan waxay isku qabaan naxariis, ay isu naxariisanayaan oo Ilahay isu geliyey.
Waxyaalaha aayaadka Ilaahay ka miday tahay laba qof oo aan is-aqoon oo wada dhalan oo meel ku barbaarin oo inta laysu guuriyo dan intay ka dhexayso dadkoo dhan ay iska xigaan. Markaa guriga ay sameeyaan labadaa qof ee laysku ogaado ee yacni sidii Islaamku sugay ee guurarkii ka horreeyey ee dhici jiray uu laga doortay kaa Islaamku ansixiyey ee sugay, marka lagu socdo waxa markaba bilowda labadaa qof inay dadku kale oo dhan iyagu iska xigaan. Waxaa kale oo ku jira qofka weliba ragga, maaha yacni dumarka oo keliya. Ninka waa marka ugu horreyso mas-uuliyaddu fuulayso, gabadha waa marka ugu horreyso mas-uulku fuulayo. Qofka waa markii ugu horreyso uu mas-uul noqonayo oo cid mas-uul ka noqonayo. Waa meesha uu mujtamacu ka aasaasmo, qoys buu ka aasaasmaya, dabadeedna xaafad baa loo gudbayaa, bulshadii baa loo gudbayaa, adduunka oo dhan baa sidaa ku dhisan oo ku salaysan. Marka usradu diinta Islaamka meeshay kaga jirto waa salkii ummadda, aasaaskeedii weeye. Haddii guur la waayo oo usradaa la waayo, haddii faamiligii hadduu meesha ka baxo dadkiiba jiri maayo. Qofkii waxaa gelaysa naxariis, ilmihiisii buu naxariisanayaa, wuxuu baranayaa maamulkii, wuxuu baranayaa naxariistii, wuxuu baranayaa maamulkii. Waxa markaaba fuulaya. Soomaalidu waxay odhan jirtay wiilka iyo gabadhu markay isguursadaan, wiilka waxaa lagula talin jiray maanta laga bilaabo yaan lagugu arag nimaan guri lahayn. Gabadhana waxaa la odhan jiray maanta laga bilaabo yaan lagugu arag gabadh aan guri lahayn. Waayo waa ka guureen caalamkii hore, waxaa loo soo baxay caalam mas-uul la yahay baa loo soo baxay, oo la yahay dad wax ka mas-uul ah oo wax dhaqaya oo beerbeerayaa loo soo baxay. Marka dadkii hore way kaa hadlaynayaan shaqadan ilaa iyagu kuma jiraan. Shaqadii hore iyo jadwalkii hore oo dhan waa bedelaysa, xigmad baa ku jirta. Markaa u fiirsato waxaa arkaysaa haddii aan sidaa la yeelin reerkaasi waa say usii dhisnaadaa, waa adkaanaysa oo gabadhu ay weli hablihii aan guriga lahayn la sii dhaqanto, inankuna uu inamadii doobabka ha la sii dhaqmo. Waayo qolo waliba waxay leedahay jadwal gaara iyo dhaqan gaara iyo nidaam gaara. Ummaddii markaa mas-uulka ahayd oo markaa ay noqonaysay dadkii kale inaad u naxariisatid, inaad maamulkii baratid, in xilku fuulo. Qof aan guri lahayn iyo qof guri leh isku mid maaha. Qof beer samaynaya haddii, laakiin masalaa jirta, reerka haddii aan loo dooran diin oo lagu dhisin oo akhlaaq lagu dhisin, kala dambayni iman mayso. Haddii aan labada qofba diinta baranna oo aysan isfarinna oo aysan carruurta ku barbaarinna, gurigaasi yacni Islaamka faa'iido badan u keeni maayo. Sideedaba qoys is muslini markii uu ku soo biiro bulshada muslimka ah wuxuu u noqdaa maktabad buu u noqdaa, markis buu u noqdaa, meel ummaddii muslimka ahayd laga caawimo oo wax laga taro oo beeri ka soo baxaysaa buu u noqdaa. Marka xaqiiqatan sida uu Islaamku u qabo usrada waxa weeyaan waa meesha Islaamku ugu badan ee uu ilaaliyo, waxyaalo fara badanna oo yacni aayaadka Ilaahay ka midana laga fahmo. Hadalkayga waxa marka ku soo koobaya, maadaama waxa lan siiyay waqti yaryar tahay, Islaamku waxa uu sugay qaab loo guursado oo beertu u soo baxdo oo Islaamku ku barbaaro oo la yskaga daydo. Waxaanuu u dejay qaabkii loo dhaqmi lahaa. Isguursada keliya lama odhan, xuquuq baa jira ay gabadhu ku leedahay ninkeeda, xuquuq baa jirta uu ninku ku leeyahay xaaskiisa. Labadaba waxaa laga doonayaa inay bartaan. Haddii mushkilad baa dhacdo, haddii gabadha xuquuqda ay lagu leeyahay keliya la barto, arrinku hagaagi maayo. Xuquuqda gabadha lagu leeyahay keliya haddii la barto ee aan la baran xuquuqda ninka qudhiisa lagu leeyahay, ninku isagaa meesha ka mas-uul. Markaa labada isu fiirsato, hawsha badankeedu ninkay fuulaysa, ninkay mar hawsha badankeedu fuulaysa, mas-uuliyadda badankeedu ninkay fuulaysa. Gabadhana waxaa fuulaya gurigii iyo wixii uu u dhiibtay iyo wixii uu u dir iyo ciddi baa fuulaysa. Marka haddii intan labada qaybood haddii laga kala tago oo mid la qaato, dhibaatadeeda ay leedahay. Laakiin waxaa jira xaq zawjku uu ku leeyahay sawjadiisa, sawjadu xaqay ku leedahay zawjkeeda. Labadaba haddii la gudo, wanaag badan oo inoo wada muuqda ayaa ka dhasha. Marka mowduuca intiisa kale aan u gudbi doonaa. Wallahu waliyu tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayra. Haddana waxaan u gudbaynaa in sha Allah Sheekh Maxamed Cusmaan. Aanu dabnay bal inuu isagan, maadaama makaan usrat fi lislaam ay ka mid tahay almara fi lislaam, inuu bal almar'atu fi lislaam uu sheekha maaragtay isagana noo kala qaaba dhigo oo ka sheekeeyo insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilah.
Wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaas walaalayaal culimmadii iga horreysay ay u sheegtay ayay usradu islaamka waxay u tahay labinada koobaad ee nolosha. Asaaska noloshu waxaa weeye usro islaama in la helo. Ayada ayaana waxaa ka soo baxaya ajyaashaas wanaagsan oo ammaanadii iyo risaaladii qaadaya. Waxaa 70 sano, 80 sano, 90 sano socotay in reer galbeedku ay ogaadeen islaamku inuu guriga ka dhismo, islaamku haweentu ka dhismaa. Axmed Shawqi baa wuxuu yidhi mujtamaca laba qaybood marka loo qaybiyo, nus waa dumar buu yidhi, nuska kalena dumarkaa dhalay buu yidhi. Nus waa ayaga, nusna ayagaa dhalay. Ayagii iyo intay dhaleen marka laysku daro waa mujtamacii oo dhan. Marka adduunka o dhan waa dumar buu yidhi Axmed Shawqi. Kolka taasaa waxaa ogaaday gaaladii. Waxaa soo baxay dacawaadkii Qaasim Amiin iyo raggii la midka ahaa. Haweentii baa la xoraynayaa la yidhi. Waxaa la yidhi haweentii baa karaamo loo raadinayaa. Macnaheedu waxaa weye Ilaahay kuma karaamayn, rasuulkuna kuma karaamayn calayhi afdalu salaatu watasliim. Kolka haweenka ina dhex jooga waa saddex: inay tahay hooyo. Hooyo sida Ilaahay u karaameeyey, sida Ilaahay u karaameeyey hooyo diintaad ku aragteen. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana ilaa aakhiri alaayaat. Nebiguna calayhi afdalu salaatu watasliim markuu aabba hal xaq siiyey, saddex xaq buu hooyo siiyey. Waa hooyo halkaas. Waxaan u malaynayaa taas inaan hadal badan ka taagnayn. Midda labaad ee dumaroo ina dhex joogtaa waa xaaskii wey. Xaaskana haddee xuquuqda u soo aroortay waad og tihiin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u ilaalin jiray xuquuqda dumarka. Yacni waxaa weeye khayrukum khayrukum, wuxuu dhihi jiray khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Waxaa idinku wanaagsan kan ehelkiisa ugu wanaagsan, anaana ehelkiisa ugu wanaagsan buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu karaamo taa ka weyn hadday raadinayso, karaamada taa ka weyn oo helaysaa ma jirto. Xaas waxaa weeye guri joogta oo maanta ma arkaysaa lagu karaamaynayo, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala akramaha wa rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam akramaha. Qof karaamaysan wey, qof karaamaysan wey. Midda saddexaad waxaa weeye inay tahay gabadhii aan dhalay wey, gabadhii aan dhalay wey, gabdhaheennii inoo joogay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninka laba koriya ama saddex koriya, korintooda hagaajiya, tarbiyadooda hagaajiya. Kolka haweenku hablaha yaryarkaa waxaa way dhihi jireen odayaashu, qalbigoodu muraayad bay leeyihiin oo muraayadda lagama jebiyo, waaba la dhoodhoobi jiray oo islaamka. Nabiguna wuxuu yidhi laba iyo saddex ninka koriya jannuba gelaya. Kolka khaas ahaan hablaha, walaalayaal, usradu marka asaas waxa u ah gabadhii. Gabadhu waa inay taa fahamtaa. Xorriyaddu maxay tahay? Xorriyadda lala rabo gabadhu waa in la qaawiyo. Reer galbeedku waxay inay way qaawiyeen, dharkii bay ka dhigeen. Hadday soo fahmayaan dumarkii. Hal haadihi xorriya? In la gato ma xorriya? Inay qoobka lugta dhulka la dhacdo oo ragga soo jiidato ma xorriya? Inay diric qaadato ma xorriyadba? Inay barafuun inta isku shubto ay hadba wadda istaagto oo fariiso u noqoto ma xorriyadba? Taasu xorriyad ma aha, taasu xorriyad ma ahan. Waxa weye marka walaalayaal, asaaska usradu waa haweenta wey. Gurigii haween wanaagsan joogto, haween wanaagsan gurigay joogto, xataa raggan aad ujeedaan haweenkaa ka adag iska sasaban karaan. Ee hadda mushkiladu waxay dumarkii baa sasabaadii diidan, dumarkii baa iska soo taagan ma ahane. Geedka ragga la yidhaahdo dumarka unbaa fahmi kara. Kolkaa waxaan uga baxayaa hadalkii, dumarow Ilaahay waa idin karaamay, hooyuu idinka dhigay, xaas buu idinka dhigo, gabar buu idinka dhigay, waa karaamaysantihiine. Gaalana karaamo idinma haysee, Ilaahayna idinma dulmine, Ilaahay waa idin cizeeyey. Inta cizigaa soo ceshataan gurigii gacanta ku dhiga, guri wanaagsan Waxaa ka soo baxa nin wanaagsan. Haddii marka caawa o dhan lagu soo qaylinaya, subaxdiibu mujtamaci qaylo ula imaanaya wadaadadii. Haddii meel xun la seexiyey, isagoo ra'yi xun watuu imaanaya. Hadduu cunto xun soo cunay, isagoo dhibaa buuq buu kolka la imaanaya. Haddiise haweentii ay dharkii u fiicnayso oo jiifkii u fiicnayso oo hadalkii u hagaajiso oo cuntadii fiican lasoo siiyo, isagoo wanaagsan buu imaanaya, dadkiina wanaag buu ku siyaadinaya. Kolka waxaan uga baxayaa kelmadeydaasoo kelmaddii mashhuurka ahayd baan dumarka u dardaarmayaa. Hadda ka horna aad iga maqasheen, kelmaddaasaan uga baxayaa. Ninkii inta haweenaydiisu u dhali weyday wiilasha, Soomaalidu laftooda waa saas. War ninkii wiilal waaya wuxuu leeyahay midaan wiilal baan ka waay. Wiil iyo gabarna maanta Ilaahay baa mid wax laga helay. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna he ayuhum aqrabu lakum nafcan buu Ilahay yidhi caza wajal. Kolkaas wuxuu yidhi, ma wiilal baad dhali weyday, waa kaa tegay buu yidhi anugu. Marka hadda gabar Soomaaliyeed oo ninkii inta ka tegay wiilal u dhali weyda, maxay samayn lahay? Meesha la isku dacway maxaa la yidhaha? Kamuunka miyaa? Kamuunkay tegi lahay, gurigay ka cayrin lahay. Kolka haweenaydan waxay tihi, maa liabi Xamsata laa ya'tiina, muxuu noogu imaan waayay bay tiri ninkan, yadallu fi lbeyt aladii yaliina, guriga naga xugay, guriga nagu xiga unbuu iska fadhiyaa bay tiri. Zaclaana anlaa nalida albaniina, wuxuu u caraysay inaan wiilal dhali waaye bay tiri. Wallaahi maa dalika fii aydiina, gacanta iiguma jirta bay tiri inaan wiilal dhalo. Wainamaa nucti wainamaa wanaxnu kaalardi bizaariciina nunbitu maa zaracuuhu fiina bay. Anigu beer baan ahay bay tiri, wixii laygu ridaan soo saaraaye, haddaan xataa hablo dhal geedka isagaa wax ku khaldan yihiin bay tiri. Kolkaasu iska soo laabtay, gurigiisi iyo carruurtiisiiba usoo fadhiistay. Sasabaadaasoo kalea dumarkii laga rabaa. Laakiin booliis baan kuugu yeerin, kamuun baan kugu dacweyn, nine baan kuugu yeerin, xoolaha la keeno anaa aabbahay u dirsan, wixii dee laga sharqaminayay hablow inaga daaya, shaydaanka aan iska naarno. Weliba masalada tacadudkana waan ka hadli doonaayo. Kolkaa waxaa weeye insha Allah tacadudkana dumarka maanta waxaan rabnaa ragga inay fasaxaan oo laba laba iyo saddex saddex iyo la guursado, oo maaragtay yacni mujtamacii khayr badan inuu kusoo ziyaado, awlaad gaalada ka badanno, gaalada iska celinno insha Allahu tacala haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa ka baxaya, wabillahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayra. Mar haddaanu ka soo hadalnay makaanatu usrata fi lislaam, kadibna aanu ka hadalnay almaratu fi lislaam oo aad si fiican culimmadu waadixiyeen, haddana waxa weeye waxaanu isku dayaynaa inaan culimmada haddan u gudbinno inay ka hadlaan atacadud, si tacadudka loo ogaado inuu yahay shay isagana jira inuu yahay. Marka waxaan u gudbinaya insha Allah waxa weeye Sheekh Yuusuf Axmed baan u gudbinaya insha Allah.
Bismi illaah. Tacadudka intaanan ka hadlin, xoogaa yar baan maaragtay dhinacyada qaar aan ka fiiriyey, masaa-ishii hore looga hadlay baan xoogaa anigana ku darayaa. Guurku say culimmadu sheegeen waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo waatii la sheegay laba isku hertimaydo, laakiin guurka Islaamku ujeedduu leeyahay iyo hadafkay sheegeen culimmadu, ilmaha la dhalayo oo tarmaya oo nabigu ku faanayo waa dad iimaan lehoo wanaagsan oo guri ka soo baxay. Laakiin hadday labada qofood mooryaan soo saaraan, waxa weeyaan guurkii Islaamka ujeeda ma aha, dhib bay soo kordhinayaan. Laakiin insaan waxtar ah oo iimaan leh oo diin leh lasoo barbaariyey oo mujtamaciina anfaca, iyaguna is anfaca ayaa loogu talagalay inay soo saaraan mujtamaca muslimka. Laakiin inay xaabo soo saaraan, dad dhiblayaalahoo wax qarriba inay soo saaraan, taasi ma ahan hadafkii Islaamku usrada uu ka lahaa. Walidaalika waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu in fara badan nagu tirtirsiinayo ama nagu boorinayo inaan carruurtanada barbaarino, usradanada aan Islaamka ku barbaarino. Waana nusuusta waa badan tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qofku si u badbaadi karo ma jirto naftiisa iyo usradiisaba ama qoladiisa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadu ka raaliya inuu ku barbaariyo mooyaane. Xataa Nabiyullahi Ismaaciil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay in annahu kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya.
Ahalkiisa inuu maaragtay salaada iyo zakada iyo wanaagga uu amri jiray ayaa Ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Nusuustana waa la garanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha mujtamaca islaamka kusoo kordhaya inay noqdaan kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay oo Ilaahay ugu talagalay waddaday mari lahayeen. Taasi waa qodob. Nuqdada labaadaan rabay inaan mulaaxadeeyo iyadana oo waxyar aan ka idhaahdo, dumarku sidiisa waxaanu joognaa Yurub ama hadda aanu aragno ummad kaloo naga xadaarad duwan, laga yaabo xadaaraddaasi inaan xoogaa ta'ahuraad nagu samayso. Dad muslimiinaan nahay, waxaan leenahay caqiido iyo mabda iyo shareeco iyo diin iyo waxaan leenahay manhaj, laakiin gaaladu ayaguna waxay leeyihiin xadaaradooda iyo manhajkooda iyo diintooday leeyihiin. Waxaa jira waxaan la yidhahdo dumarka iyo ragga dagaalaa ka dhexeeya westernka, reer galbeedka dagaal horeeyey ayaa ka dhexeeya. Dagaalkaasina taariikhiyan wuxuu bilowda waa dagaal oo caqadi ah asalkiiba. Kutubtooday ku taallaa Cahdulqadiimka, kitaabka ay akhristaan ayaa waxaa ku yaalla shar oo dhamm inay dumarku ka dambeeyaan, fidnoo dhan inay yihiin. Marka wax shar ah, shariir insaan ah inay tahay dumarku ayaa ku qoran kutubtooda. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen bini aadamka waxaa sharta iyo balaayada u horseeday waa Xaaway yidhaahdeen maaragta, oo dumar baa u horseeday. Inkastoo oo Xaawa cunsiiday Aadam geedi. Sheekh Maxamed waa ka hadlayay fikraddaasi Israa'iiliga, inkastay soo gashay kutub fara badan ay ku sharxan tahay, haddana fikradda noocaasi waxay bilowday siraac inay maarata dumarka liidaan reer galbeedku caqiid ahaan iyo mabda ahaan. Kabacdina dagaal fara badan bay soo galeen. Dagaalkay soo galeen waxay keentay inay noqdeen rag iyo dumar oo dagaal ka dhexeeyo. Dagaalkii meelaha qaarkood dumarka ku guulaystay, raggu markay muddo badan soo gumaysanayeen dumarka meelaha qaar way ku guulaysteen. Guushaasi iyo maaragtay waxa waaye ayaa tartankii ka muuqdaa weli Allah. Waxay leeyihiin organizationay leeyihiin, waxay leeyihiin ururay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, maalin dumar bay leeyihiin, hab asaaliib gaara ay qaadaan bay leeyihiin oo ay ragga isaga celiyaan. Siraacaasi waa siraac mabda ah oo xadaari oo reer galbeedka agtooda. Waxaan xusuustaa dadka islaamka, marka gabdhaha islaamka ah oo fara badan qaarkood waxay u tusaan inay siraacaas oo kale abuuraan maaragtay, ay ragga muslimiinta iyo gabdhaha muslimiinta ahay ayaguna ay ku dhaqmaan ayay u tusaan maaragtay. Waxaan xusuustaa gabar baa iyo wiil baa isdacweeyey. Gabadhu walaha waxay ahayd gabar la qabsatay waddankoo xuquuqda dumarku leeyihiin iyo sida qaanuunku uu helinayo ayay maaragtay doonaysay. Islaantii ay u tageen oo kamuunka ayaa waxay ku tiri, annagu haddaan nahay, tiri, gabdhaha reer Isfaariya dagaal dheer baan soo galnay oo dagaal weyn markaan soo galnay dabadeed ayaanu ragga ka guulaysanay. Ee adinka haddaad tihiin, bay tiri, dumarka Soomaalida waa inaad dagaal geshiin, marka aad ragga ka guulaysatiin, markaa xuquuqdanadoo kale ayaad heli karaysiin, laakiin dagaal la'aan kuma heli karaysiin. Marka waxaa kala duwan islaam ahaan iyo mabda ahaan. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya labada jinsi, jinsiga jilicsan iyo jinsiga kale ka dhexeeya ragga iyo dumarka? Yacni xiriirkaasi islaamka siraac ma laha, ma jiro waxa la yidhaha dagaal ka dhexeeya. Ilaah wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay qaarba qaarkooda kale ka mid yihiin, inay jir isku mid ay yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum min bacd. Ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'miniinta qaarba qaarkooda kaluu ka mid yihiin, waa walaalo, waa hal jir oo keli ah, siduu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdii walaalnimada ayaa saas uga dhexayso, waa isku mid weeyaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Marka waa hal jir oo keli ah. Walidaalika Qur'aanku marka uu inoo sheegayo in Xawaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feertiisa laga abuuray, waxa ay tahay maxaa Xaawa madaxa Nebi Aadam looga abuuri waayo?
Ama lugihiisa maxaa loogu abuuri waayey? Maxaa loo doortay feerta? Waxa weeyaan madaxa haddii laga abuuri lahay raggay ka sarrayn lahaayeen, madaxay ka qabsan lahaayeen. Haddii lugaha laga abuuri lahayna waa la dullayn lahay, waa lagu socon lahaa. Laakiin Ilaahay feerta muxuu sheegay in laga abuuray oon loo doortay meeshaas? Lacalla waxaa laga yaabaa xikmadu inay tahay inay isdhinac taagto oo ay u kaalmayso gabadhu ninka, ninkuna gabadha u kaalmeeya, isdhinac taagto, laba qofood oo aan kala maarmin. Walidaalika Qur'aanku zawj buu ku magacaabaa markuu ka hadlaya xiriir ka dhexeeya. Zawj ninkana lama yidhahdo, naagtan gaar looma yidhahdo. Laba waxyaaloodoo isku lamaanan oo isu baahan had iyo jeer oo isku midka ah ayaa la yidhaahdaa. Saa daraaddeeda ayaa mabda'a Islaamku waxa weeyaan wax la yidhahdo ma jiro siraac oo labada qofood ka dhexeeya nool ee waa isqabaan ujeeda wada nool. Xataa Qur'aanku xiriir ka dhexeeya markuu sheegayo, sidii sheikhu aayadda u akhriyay, wuxuu sheegayaa inuu xiriirkaasi yahay mawadda waraxma. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Kaljacayl iyo naxariis weeyaan xilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya labada qofood oo walaalaha ah oo isqaba, waa inuu ku wareegaa kaljacayl iyo naxariis maaragta. Saa daraaddeeda ma jiraan xisbiyaal gabdhood Islaamka, xisbiyaal ragga u gaarana ma jiraan. Labadoodu waa walaalo, waa wada Ilaahay xisbigiisa subxaanahu wa tacaala. Isla xuquuq bay doonayaan, walaalnimo iyo wax isku mid bay doonayaan. Marka taasi waa inay dadka qaar ay kasan ka dhaadhicin inuu siraaca ka dhexeeya reer galbeedka ay muujiyaan ragga iyo dumarka inay Islaamkana ay ka jiraan. Taasi ma diideyso gefafyaal fara badan inay ka dhacaan ragga ama dumarka ka dhacaan, laakiin waxaan kala saarayna laba arrimood, yaan la isku qaldi. Mabda Islaamka ah, Islaamka isagu wuxuu aaminsan yahay, iyo markii Islaamka la dabaqayo dadka Islaamka ah, muslimiinta ah, gifafka ka dhaca ayaga isku mid ma aha. Islaamku kama mas-uul aha gefka ka yimaada. Dhaqamo badan oo sidii Qur'aanku iyo Ilaahay doonayo subxana wa tacala loo dhaqmin baa jira, ama xagga gabdhaha ka yimaadeen ama xagga wiilasha ka yimaadeen. Laakiin mabda Islaamku asagu wuu cad yahay. Waan ognahay beentu waa xaaraam, muslimiintuna been bay sheegaan. Marka haddaanu idhaahno Islaamka beenta ogol, sax maaha, maxaa yeele muslimiinta baa been sheegay inaan idhahno. Marka qiyaastu waa inaysan noqon muslimiintu waxay samaynayaan, laakiin mabda'a Islaamka laftigiisu uu aaminsan yahay uu sheegayo waa in maaragtay asaga aan firinaa. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: inama annisaa'u shiqaaqu rijaal. Marka taas weeyaan mabda'a Islaamku uu ogol yahay. Inkasta maadaama aan ku dheeraaday labadaas nuqdadood, masalada tacadudka waxaan u daynayaa culimada maarata intooda kale.
Jazaahu Allahu khayra sheekha. Masalada tacadudka waad ka soo leexiyey, maaqan waa adagtaa malinaya. Insha Allah waxaan u gudbin doonaa Sheekh Aadan oo agtayda midigta iga fadhiya, balan u dhiibanaa insha Allah masalada tacadudka wixii Ilaahay ka garsay inuu ka yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxay ila tahay inaanan ku qaldanayn siduu akh Yuusuf bilaabay haddii aan idhaahdo muqadamo aan ka hormariyo hadalka isaga ah, kadibna dee haddii wakhtigu lay ogolaado waan oran, haddii lay ogolaan waayana dee eedeeda malihi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horreyn dhowr qodob, maadaama nusuustii sharciga ahaa culimmadu ay ka hadleen oo meelo badan ay ka tilmaameen, dhowr qodob oo arrimaha haweenka ku saabsan, gaar ahaan dhinaca dadka gaalada ahi, iyagu hadday ay in badan u bateen in dadkeenni qaarkood ay ku qalbiga ka xadaan ama dhinacun ay ka raacaan. Bal waxaan jeclaan lahaa dhinaca wax yar horta inaan ka tilmaamo. Anigu anoon mawduuca hadda ka warqabin oo nadwada aanan ka warqabin, laakiin nuqaad yar oo maskaxdayda ku jiray iyo kuwa aan hadda halkan ka arkay baan rabaa dhowr shay inaan ka sheego. Midi waxa weeye arrinta ku saabsan xuquuqda gabadha muslimka ah ama gabdhaha muslimaadka ah. Alxaqu maa shahida bihi alacdaa, dadkii iyagu kaa soo horjeeday Ziyaadada Qur'aankeenna Ilaahay innaga ina siiyey, iyaga ka qaadan mayna iimaan iyo islaamnimo iyo xaqu wuxuu yahay, laakiin mararka qaarkood qofka kaa soo horjeeda oo rabo inuu ku dhumiyo waxa uu sheegayo inaad fiiriso tidhaahdo isagii laftiisa ku dhuminayay inuu og yahay inaad ka xaq leedahay inaad tusiso way fiican tahay. Hadda warqadahani hor yaal buug waxa weeye ciwaankiisa la yidhaahdo Daughters of Another Path, gabdha iyagii oo dariiq kale qaaday ama jid kale haya. Buuggaasi dhowaan buu soo baxay. Waxaa lagaga hadlay gabar aan muslin ahayn oo gaalada baa qortay oo Maraykana. Waxay ka hadashay qisadan aad ula yaabay, ilaa dhowr safxo baan ka sii sameeyey asagii laftiisii qodobadii ugu doorka roonaa. Waxa ay daba gashay gabadheedii baa soo islaantay oo ay aada uga xumaato, dagaal xumay dhex maray. Marka arrintii waxay kaliftay xiqdigii ay qabtay iyo qisadii iyo waxaa iskeeni waayey wixii ay la kulantay. Iyadana waxayba ahayd dadka ku howlan waxyaabaha counselors lay kala yidhaahdo, dadka la taliya. Arrintiibay marka waxay kaliftay inay wakhti dheer kadib ay qoraal ka samayso. Qoraalkii gabadheedii kuma ekaane, waxay daba gashay inay daba gasho wax alla wixii soo islaamay ee Maraykanka iyo Canada ku soo islaamay inay raadkooda raacdo. Waxa ay qortay su'aalo, waxay qortay 350 su'aalood oo kala duwan oo wax alla wixii soo islaamay ay weydiinayso. Waxa ayna waraysi la yeelatay 54 gabdhood oo Maraykanka iyo Canada kusoo islaamay, ilaa iyo 17 magaalo oo kala duwan ama state oo kala duwan dad ka yimid, oo maxaan ku idhaahdaa waddanka North America oo dhan: Oklahoma, Kansas, Missouri, Virginia, New Jersey, Indiana, Oregon, Alabama, Texas, California, Louisiana, Washington, Illinois ilaa iyo Ontario. Calaa kulli xaal, ujeeddadan kale waxay ahayd su-aalihii ay weydiiyeen oo cajaa'ibka lahaa waxaa ka mid ah 54 su'aalood oo mid walba islaamka maxaa ku qaadatay iyo maxaa ka aragtay ah. Waxaa ku qoran waxyaabo ay dhici karto gabdhaheenna muslimaadka ah oo islaamnimada ku dhasho lagu soo koriyay inaysan ku jawaabi karin, oo aad iyo aad runtii mucjiso ah, oo Ilaahay diintiisa isagu siduu rabo buu ugu gargaarayaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waa shay aad iyo aad u cajaa'ib badan. Taas dadkaas oo 6 bilood ilaa iyo 22 sano inta ka dhexaysa muslim kala ahaa, qodobadoodu aad iyo aad bay aniga shakhsiyan ii ta'fiiriyeen markaan akhriyey. Intaas hadda idinka inaan idinka warramo ma rabo, laakiin waxyaabaha aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah gabar odhanaysa: "Ha i xukumin intaad muuqaalkayga aragto, bal i warayso oo in la i qasbay iyo waxaan inaan qanaaco ku gaaray oo aan ka yacni qoraal fara badan ka sameeyey xogogaal u noqo. Aniga i warayso, ha i waraysan, ha waraysanin waxa lagu tilmaamo xog ogaalada muslimiinta ku takhasusay cilmigooda." Yani waxay ujeedaa dadka Yuhuudda oo bugaagta iyo waxyaabaha lagu magacaabo expertiga. Waxaas waxba kama jiraan, aniga i warayso, bugaagta ay kuu sheegayaanna anaa ka xog ogaalsan. Dowladdeenna Maraykanka 80-kii waxay xukuntay, annagoo aada uga xun, muslimku inay yihiin dad adduunka cadow ah, waddanka ha laga joojiyo. Hadallada geesinimadu ay leeyihiin inagu ma awoodno, dadkii ogaa waa kaa. Qodobka labaad oo aan raba arrintaa inaan ka xusaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo 2 wiig ka hor haddaad la socotaan Maraykanka waxaa ka dhacday kiniisadaha ugu waaweyn oo 17 milyan oo qof ay ku xiran yihiin go'aan bay soo saareen. Waxaa ku xiran madaxweynaha Maraykanka Clinton baa ku xiran, Protestant weeye kooxdaasi. Waxa ay soo saareen aragti odhanaysa go'aan ay dhammaantood u wada jiraan oo la leeyahay waa in haweenku ay ragga adeecaan, gurigoodana joogaan, si indhala'aana waa inay ragga u adeecaan baa ku qoran. Cajaa'ib! Ilaa markii dambe Clinton la weydiiyo, la yidhi: "Arrinkaa maxaa ka qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Arrinkaas anigu haddee the first lady ma arkaysa Hillary uma sheegi karo warkaa, isagaa naagtiisuu sheegaya." Qodobkaa waxaa ku xiga mid wax yar ka hor, 2 sano ka hor, waad ogtihiin wixii lagu magacaabay Million Man March. Waxay ku magacaabeen 1 milyan banaanbixi ay sameeyeen dadkii madowga ahaa oo ninka Louis Farrakhan uu barnaamijkeeda sameeyey oo Virginia lagu sameeyey oo Washington lagu hormaray. Waxaa ka mid ahaa haweenku inay guriga joogaan, waxyaabii ay la soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahdaa, ragga caddaanka ah kii ay sameeyeen hadda sanad ka hor oo ay ku magacaabeen ilaa 1 milyan oo qof oo caddaan inay isugu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen haweenku waa inay guriga fadhiyaan oo ragga joogaan.
Annagu iyaga ka qaadan mayno. Ilaahay 1420 sano ka hor buu wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Laakiin iyagiibaa hadda tajaarubtii xaqaa'iq ahayd ay keentay iyagoo aan islaamkii qaadan inay gadaal usoo noqdaan. Inaan marka annagu iyagii daba joogno, annagu qofkaan marka islaamka qaadan waxaan ugu naseexaynayaa qoladii aad daba joogtay baa soo noqotay, soo noqo marka oo aayaadka Ilahay usoo noqo. Taasaan leeyahay oo aan qodobkaa ka odhanaya. Waxaad ogaataan Nebi Maxamed kelimaadkii ugu dambeeyey, labadii shay oo laga qabtay oo intuusan naftu ka bixin waxay ahayd asalaa asalaa, dadka inuu kala hadlay, iyo istawsuu binnisaa'i khayra. War istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka wanaag ha loo dardaarmo, war iska ilaaliya. Ihtimaam intaa ka badan qofuu hayaa ma jiro, waa qof halaagaya. Intaa intii diinteenna islaamku ka qaadatay in weli wax kale aynu gocanaynaa waa gocosho shaydaan weeye, ee mid caqliya iyo mid waaqiciya iyo mid cilmiya midna ma aha. Addunyaa mataacun wakhayru addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Haweenta marka Ilaahay hagaajiyo waa kaa go-aankaasaa laga qabaa. Qodob aan aada ugu qoslo waxaa weeye mararka qaarkood oo meel u dhow Akh Maxamed uu ka taabtay Sheekh Cusmaan, waxa ay ahayd Soomaalidu mawaaqifta ay ka lahaan jireen haweenka iyo waxay ahayd gabar baa nin baa wuxuu qabay naag aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan, Ilaahay naguma soo aadiyo. Marka ninkuna wuxuu ahaa nin geesi oo raganimo badan oo dadku ay aad iyo aad ula yaabeen. Maalintii dambe baa rag uu la soo dagaalamay, waa la soo ceyrsaday, waa la gaari waayey. Sidii loo ceyrsanayay rag baa daba joogay, loo ceyrsanayay, loo ceyrsanayay, gurigii markuu ku soo dhowaa gurigiisii oo isaguna isiri ragga buu raggii ceyrsanaya, wixii intuu ilaaway buu fariistay. Markuu aqalka muskiisa marayay isagoo meeshii fadhiyaa dhabarka laga qabtay. Markii la qabtay bay soo qaadeen, ninkoodii bay kula noqdeen odayga ahaa. Waxaa la yidhi ninkan saas meeshaasaan ku qaban, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaanba waa ilaaway oo markaan guriga imid islaam bela qabta baan qabay oo waxaan is lahaa bal caawa waxay ku habaaramaysa iyo belada ay ka sheekaynaysaa aad ogaatido saa jawaab ugu heshid. Nin xakiima buu ahaa ninkii ciidankaa watay. Wuxuu yidhi ninkani waa dilan yahay, iska sii daaya, dil dambe uma baahne, mayd weeye, faraha laga qaado uu yidhi. Mawduuca marka waxaan ka leeyahay anoo aan waxba waqti badan isaga dhumin, wadcigaas waynu wada ognahay, kor waayeel waa wada indho, aynu nusuusta u noqono. Qodobka labaad oo tacadudka marka haddaan wax yar ka idhaahdo, qodob raggaan ku eedaynayaa tacadud markaan ka hadlayno oo inaynu hawl tacadud hawsheeda ka hadallo ma aha. Ninkii laba ku filan iyo saddex iyo afar waa hawl isaga u taalla. Aniga waxay ila tahay inaysan niqaash iyo dood iyo dhibayd inaysan geli karin. Haweenna uma taal, ragna uma taal inay ka hadlaan, qof walba iyo duruuftiisa u taalla. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathna wathulaatha warubaac ila aakhir alaaya. Waxaan aada uga helaa tafsiir la iga sheegay Sheekh Cumar Faaruuq jazahu Allahu khayran, siduu aayadda u fasiray. Wuxuu yidhi baa la yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu leeyahay laba laba guursada oo saddex saddex guursada oo afar afar guursada, wixii haddaadan rag ahaynna dee halku ekaad, haddaydan rag ahayn. Ma marka ani warkaa aad baa uga helay, aad buu ii cajabi. Haddaydan rag ahayn macnaha haddaydan awoodin ma oran, macnaha waxaan raganimadiiba ka dhammaatay weeye. Marka aniga waxay la tahay taasi inay sidaa u fududahay. Qodobka ugu dambeeya mawduuca aan rabo inaan ku khatimo walaalayaal waxa weeye, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan ku khatimo waxa weeye qiso ku saabsan majalada la yiraahdo Asiraad Almustaqiim oo soo baxday bishan hadda aynu joogno bilowgeedii. Majalladii taasi tii 75aad weeye, tan 73aad barnaamij ku qoran qofkii muslima hadduu akhriyo aad buu ula yaabayaa. Qiso ku saabsan shareecada islaamku waxa ay ka qabtay iyo arrin 1966kii ijmaacu lmuslimiin ku saabsanayd oo kasoo horjeeday barnaamijka taxdiidu nasligo hadda la wado. Anu mawduuca runtii waa jeclaan lahaa inaan ka hadlo, aad buuna u yahay mawaadiicdan si in looga hadlo cilmiya oo waaqica oo haddaa waxa jira ah oo ma yani aysan ahayn 5 daqaa'iq iyo nadawaad aysan ahayn, runtii waxyaabaha inaynu cilmiyan u naqaan bay ku habboonaan lahayd. Ulamana jeedno qof iska faataa dhuglaahu aan mas-uul iyo waxba qaadi karin 14 iyo wuxuu rabo inuu iskala dulboodo, taasna ulama jeedno, laakiin xaqu wasad weeye, waaqaca inaynu ka hadallo bay ku fiicnaan lahayd. Mawaadiicdaas waxyaabo badan oo diyaar ka ah baa jira, diinteenniina baana asal ah, waaqicuna shaahid buu u yahay, gaar ahaan qofkii dhul gaala ku noolaaday waxaad mooddaa inuu aada uga bisil yahay mawaaqif aan marmarkii hore la biqi jiray, inuu aada uga bisil yahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiikum. Mawduuca ku saabsanaa makaanata usrata fi lislaam, waxaa moodaa culammada inay runtii ay si fiican uga hadleen, ayna kala dhigdhigeen. Waxaan u gudbaynaa marka, haddii Alla idmo, qaybtiisii nadwada qaybteedii labaad oo ah annikaax iyo wa axkaamu. Mar haddaan ka soo hadalnay usradii lagama hora, marka insha Allah bal waxaan ku jiraynaa makaan usra fi lislaam. Sheekh Maxamed Rashaad baan insha Allah wax ku siyaabin doono arrinta ayada ah ku saabsan bal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaad moodaa xoogaa in xoogaa nimanku qosleen, laakiin gabdhuhu ma qoslin. Maxaa yeelay waxaad mooddaa inuu Sheekh Aadan u saxiixay oo yidhi dee muran ma lehe, ha lagu dhifto. Ayib, tacadudka qadiyaddan la yidhaahdo islaamka ka hor ayay haysteen nimanku haween fara badan haysta ninkii, kuwa isla dhashay, laba isla dhalatay mid haysta oo ay ka mid yihiin macaasideed gaaraya ayaa islaamku ugu yimid. Tacadudkaas marka wuu ka horreeyey diinta islaamka, wuu ka horreeyey inay nimanku ay haystaan ama gabdhuhu ay la nool yihiin iyagoo sideed gaaraya isku hal nin inay la nool yihiin, wuu ka horreeyey islaamka. Islaamku marka xad buu u yeelay oo wuu qabtay qadiyadda. Marka tacadudka haddii aynuna aan ka hadalno, waxaa imaanaysa awalan maxaa keenaya in qadiyaddan laga hadlo marka ugu horreysa? Diinta islaamku markuu rasuulka yimid calayhi salaatu wasalaam ee la soo dejiyey, qur'aankana soo degay, aayadaha wadaadadu way aqreen suurat annisaa iyo keyrkood. Laakiin waxaa jirtay marka tacadudka laga hadlayo qadiya, laba qadiyadood buu salka ku haya: qadiyad caam ah iyo qadiyad khaasa ayuu salka ku haya. Maalan qadiyadda caamkaahi waxa weeye, waxaa badan daa'iman mujtamacaadka mundu an khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala, waxaa ku badan nisbada haweenka iyo dumarka ragga, waxaa badan haweenkaa badan mar kastaba, lixikmatin yaclamuha Allah subxaanahu wa tacaala. Annagu shuqul kuma lihin, laakiin Ilaahay baa abuuray. Haddaad fiirido ixsaa'iyadka aad fiiridana adduunka aad fiirisidna, sidaas ayaad arkaysaa inay daa'iman ka badan yihiin nisbada haweenku, inay ka badan yihiin nisbada ragga, inay ka badan yihiin. Waxaad ku dartaa marka waxyaalaha ay keento xaalaat alijtimaaciya, xuruubta ay keento niman badan ay ku dhintaan, ayagoo markii hore ka badnaa khalqi ahaan ama tira ahaan ka badnaayeen, ayay haddanana waxaa yimid xaalaad kaleeto oo qatli iyo mashaakil fara badan ayaa yimid, sidii xarb alcaalamiyati thaaniya dhacday. Waxay keentay markaas ayada ah in ay soo baxeen oo mujtamacaadka ay ku soo baxeen haween fara badan oo aan lahayn cid qaadi karta mas'uuliyaadkooda, cid qaadi karta mas'uuliyaadka. Maalan Jarmalka oo kale iyo Faransiiska iyo markii lasoo dhinto eber la yimid, waxaa soo baxay haween aad u fara badan baa yimaadeen. Qaanuunkii waa qaanuun kanasiya oo nasraaniya, wuxuu ogol yahay inuu ninkii hal haweeney ahayo. Marka intii dagaalka ku dhinteen maaha, intii kale waxay u qaybsanteen mid hal haya iyo mid psychologically ku soo wareeray dagaalkii oon rabin inuu mas'uuliyad qaado sida Soomaalida oo kale, iyo waxay soo baxeen gabdhihii oo fara badan oo meesha jooga. Faransiisku marka waxay soo saareen, haddaad ogsoon tihiin, qaanuunkii ahaa equité, liberté and justicekii oo kale, alxuriyatu walmusaawaa walcadaala. Waxay qarireen marka maadaama aanay qaadi karin mas'uuliyaadkaas inay yidhaahdeen waa xor, cidday doonto ha la noolaato, marka ay ka baxaan mas'uuliyadda, ay ka taharubaan mas'uuliyaddii la mas'uuliyadda dowladdu inay qaado. Islaamku taa xalliguu hore ugu sameeyey. Marka waxaa dhacday in la yidhi haddii ay la noolaanayo, haddii diskoteel laga wadan karo, kuwa xataa haweenka lahu ay ma taqaannaa u galmoon karaan, midka aan rabin mas'uuliyad inuu qaado hadduu rabo inuu iska fuulo, ahlan wa sahlan.
Waa ha noqoto, liannahu insaan hadday tahay mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno. Marka waa xor weeye, meesha rabto ha ka dhacdo. Marka taas waxay keentay marka inay sameeyaan statisticska markay samaynayaan ilma oo ah illegitimate child, inay u sameeyaan statistics ka duwan oo la yidhaahdo ilmaha aabbahii hooyadu ay dhaleen maahee, ilmo kaleeto number kaleeto oo ziyaadaya ayaa jooga. Marka garaaf kaleetaa loo sameeyey oo loo baxshay illegitimate child. Waxaa timid marka in la yidhaahdo waxa la yidhaahdo alibaaxiya ama iska ogolaanshaha qof kastaa wuxuu doono uu ku samayn karo ha lagu sameeyo, wa fii nafsi alwaqti ha laga xoreeyo parentiskeeda ama dadka ahalka waa inaanay faragelinin oo cidday doonto ay hoos seexan karto. Ha u malaynina aad dadkan madmadow ama waxyaalahan kaleeto gabdhahana iska wataan caddaanka inay dadkii raalli ka yihiin ma aha, laakiin qaanuun aanay ka boodi karinin ayaa saldhig u aho meesha yaal. Waa inaad ogaataan taa. Taas waa xaaladda caamkaha ijtimaacigaa weeye. Waxaa kaleetoo yimid oo mushkilad kaleeta noqotay qadiyaddan ijtimaaciga la yidhaahdo ama social problemska la yidhahdo ayaa timid. Social problemsku markii ay tahayna waxay u qaybsantaa wax la yidhahdo social problem iyo psychological problems labadaba. Mushkila oo ah mushkilad la xiriirta ijtimaaciga iyo mushkilad la xiriirta fikirka xaggiisa iyo caqliga. Kolka waxay ku sameeyeen markaa inay yidhaahdaan arrintaa annagu daa'il uma lihin ama xoog uma lihin, faraha laga qaado, meesha doontaa ka dhacdo. Mushkiladdaa marka ayagu suuqay ku sii daayeen, qoladii rabtaa ha kaxaysato, ey hadday rabtaa ha la noolaato, nin ha ka dhigato, meesha doontaa ha ka dhacdo, ciddii doontaa ha fuusho, aabbaheed ha fuulo, walaalkeed ha fuulo hadduu xoog helo, sidaasaa la soo saaray. Qadiyaddaas marka diinta islaamka xalli bay u samaysay. Xalliga u samaysay waxay ahayd haddii lasoo qabto haween oo xaala ijtimaaciya mushkilada mujtamaca ay ku timaado, qadiyaddan la yidhahdo inuu ninkii haayo intaasoo haweena inuu asagu haayo oo nafaqadooda lagu ogyahay, ilmahay ka soo baxaana lagu ogyahay, waayo haddii cunto la siiyo dharna la siiyo haddaan loo tegin jinsiyan mushkilad kala imaanaysa. Marka waa inuu haayaa ninkaasi maalinkii nin kaleeto guursanayana oo faraha ka qaado oo sii daayo. Waa xaala ijtimaaciya wey, waa xalli weeye intii suuqa lagu sii dayn lahaa oo kalbi iyo najis lagu sii dayn lahaa in laga qabto mujtamaca oo mas-uuliyaadkooda, la dhaqaalahooda, gurigooda, cuntadooda, insaaniyadooda la ilaaliyo, dignitygooda in la ilaaliyo. Dabcan qadiyad kale ay la xiriirto oo ay daa'iman tarwiij ku sameeyaan oo ah qadiyat isticbaad albashar inay diinta islaamka ogoshahay oo ah kalaam faadi oo kadib ah oo buhtaana ay tahay, laakiin waqti hadda uma hayo kale. Qadiyadda kale waxaa jirtaa marka waxa weeyaan xaaladdaas annaga maalan aan minka idin weydiiyo su'aal aan idin weydiiyo, dadka Soomaaliya ee maanta jooga markii xuruub ay soo baxday, xuruubtii laga bilaabo dagaalkii Ethiopia laga soo bilaabo, dagaalka qabaliga markii lasoo bilaabo, nisbada gabar kasta ama haweenka la fiiriyo, haweenka dhaftooda inta kastoo ku dhinteen oo dagaalkan jinni ku dhinteen oo ku le'deen, nisbada taalla markii la fiiriyo imisay isu joogaan nisbada ragga iyo dumarka Soomaaliyeed? Ixsaa'iyo cidi ma samaydo, waddan ma jiro, statistics ma jirto, cid iska xil saarta ma laha, qof baaray ma laha. Laakiin maxaad u malaynaysaan haddii la weydiiyo ragga iyo dumarka, haddii la weydiiyo aan ogolaano in nin walbaa hal gabar keliya guursado, laakiin bacda alxuruub ataaxina fi Ethiopia laga soo bilaabo qarni alafriiqi kulligeed dagaalkii qabaliga ahaa la fiiriyo aan weli joogsanoo socdo weliba oo intaa la gumaadayo oo rag kale la laayaho ilmihii 13 jiryaalka hubka loo dhiibayo la laynayo, intii soo hartoon dagaalkay ku dhimanna ay mid wada wareersan yihiin ama xubeere ay yihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed ee meesha joogay nisbadooda markii la fiiriyo imisay dhan yihiin? Adinkan imisaad ku qiyaasi kartaan? Statistics ma jirte, statistics samayda ama ixsaa'iya samaysa ma jirto, laakiin imisaad ku qiyaasi karaysaa? Ninkii 50 nin baa yidhi. Aniga fii nadari waxaan u haystaa gabadh halkii ninaba inay kusoo aadayso 75 haweene inay kusoo aadayso Soomaalida markii la fiiriyo. Waayahay, aan guursanno, ninkiiba hal gabar ha guursada, inta kaleeto maraakiib ma u haynaa, diyaar ma u nahay gabdhaha intooda kale inaan dad kala siino? Ya adinkaan idin weydiinaya, gabdhahan weydiinaya, yacni inaan saarno maraakiib gabdhihii kaleeto oo aan idhaahno ninkiiba hal nina hal gabar ha guursado, inta aanan khayru mas-uulkaana aan sidooda uga tagno, inta kaleo gabdhaha soo hartana waddamo kale aanu rarna inaan idhaahno mas-uul ma ka tihin. Okay, aan idhaahna taa. Taas waa mas'alo u baahan, waayo waa masale inay gabdhuhu fahmaan lagama maarmaan tahay, nimanku inay fahmaan ay lagama maarmaan ka tahay wey.
Ayib, haddii aynu taas nidhaahno marka waa qadiya ijtimaaciya oo taalla oo in lala dhiilgareeyo u baahan, ma waxaynu yeelnaa marka gabdhihii muslimaadkaa inaynu nidhaahno niman la idiinma hayee, gaalada ordoo girlfriend ka samaystay, boyfriend? Ma saasaynu nidhaahnaa marka, oo diinteedii iyo cirdigeedii sharafkeedii waa ku tumanaa, waa sii daynaa markaa? Ayaduna jawaabtaas waxa weeye waa jawaab kelab weeye kii yidhaahdaa. Maxaan samaynaynaa marka? Haddaba waxaynu samaynaynaa marka mas-uuliyadda inaan u soo noqonno oo nidhan diinta Islaamka mas-uuliyaadkeeda in la taxamulo. Maaha qadiyad qosola, maaha qadiyad u baahan weeye runtii si adag in loo face gareeyo u baahan weeye, oo gabdhuhu ay fahmaan oo xalliga uu ka yimaadaya xaggooda, oo la yidhahdo gabadha muslimadda Soomaaliyeed ma gaal baa loo rarayaa, ma Afrikaan baa loo rarayaa, ma ummad jinniyo kale loo keenaya, qolo kale uma hayne. Ayib, waa xalliyad qadiyad nooga baahan weeye, waa walaashaa weeye, waa eedadaa weeye, waa habaryartaa weeye. Maxaad samaynaysaa haddaba gabadha? Maxaad ku samaynaysaa? Inta mooryaanahe joogtay, qaadka cunaysa, khamriga cabbaysa, ee drugska ku involvedka ahi, mas-uul ma u yihiin inay gabdha guursadaan? May, mas-uulu ma aha. Wuxuu noqday Soomaaliya aakhirkii ugu dambeeyey 80-adii ilaa haddana kaba sii xun, ninka gaalka ahi inay ku qoraan jaraa'idka, inay ku qoraan waxa weeyaan cheap and clean inay yidhaahdaan, oo yidhaahdaan meesha 15 minutes aad uga heli kartaa gabaraad fuusho waa Soomaaliya wey. Lacnatullaahi cala alkufaar. Taas waa qadiyad wey. Qadiyadda ijtimaaciga iyadoy taallo, waa problemka guud oo yaalla oo social in loo xalliyo u baahan oo in laga fakaro u baahan. Waxa weeyaan dadku guurka tacadudka waxaa loo keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ummadda la isku soo jiido, la isu keeno, musaaharo laga dhex dhaliyo, maanta la isku soo dhowaado, nabadgelyo lagu soo dhaliyo, dadka la isugu keeno, lagu walaaleeyo. Rasuulkuna uu isticmaala calayhi salaatu wasalaam oo ummad badan oo ka guursaday ay sidaa ugu soo xirmeen oo nin walba uu ku dadaalaya taa. Waxaa intaa ka sii dheeraada, ayada oo ay dhacday oo ay taagan tahay arrimaha khaaskaa oo ay ka mid tahay maalan dadku inayna isku xoog ahayn, ninkii inuu jinsiyad gaara oo u baahdo ninkii kamili kara. Ilahay baa dadka ka wada dhigay, ragga isku wada mid maa, sax weeye. Marka waa yahay nin baa u baahan hal gabara, nin baa u baahan labo, nin baa u baahan saddex, nin baa u baahan afar. Afar ka badan ninkii yidhahdo waa la dilaya, ma loo ogol, waa shay lama dilaya, laakiin waxaan leenahay waa shay mamnuuca wey, xalaal maaha. Kolka qadiyaddaas ayada ah maxaa la samaynaya? Waxaa dhici karta gabadhii inay da'weynaato, horuu qabay, oo aanay doonaynin, diyaarna u ahayn tacaamul kaleeto, ilmihii ka weynaadeen. Waxaa dhici karta cuqmi baa dhici kara, inay madhalays tahay dhici karta. Ma la sii daynayaa markaas la leeyahay gabar kale ord guurso, ilmaha la raadinaya miya? Maya, lama sii daynayo. Waa in lala guursado maahan, ayada in la sii daayo maaha. Waxa weeyaan qadiyada kaleetoo taalla oo meeshii taallaahi, maxaa la samaynaya? Meeshii qadiyadii o dhan usarkii iyo ilmihii yaallay maxaa lagu samaynaya? Gabar walba haysataa intaasoo agoomood bay haysataa. Nin aan ilmo lahayni gabar shan carruura, siddeed carruura haysato u imaan maayo, guursan maayo, waayo ma qaadi kara culayskaa, mas-uulna diyaarno ma aha. Marka gabadhii intaasoo carruura haysatay ma la sii daynaya? Marka masuuqa lagu sii daynaya? Xaq ma lahan miya iyadu? Ayib, haddii Ilaahay ninkeedii ka oofsaday maalan, ama geed kaleetoo Ilaahay ku salliday aanan mas-uuliyad qaadayn inuu sii daayey, maxaa lagu samaynaya markaa? Ma suuqaa loo baahinaya? Maya, waa in la xalliyo weeyaan. Marka qadaayaad aad u fara badan oo qaarkoodna ay yihiin qadaayaad shakhsiya ay yihiin, qaarkoodna ay yihiin qadaaya ijtimaaciya caama ay yihiin, ayaan u baahannahay maanta in la derso, waana qadiyad u baahan run ahaantii in la sameeyo. Gaaladu waxyaalahay ugu dadaalayaan inay hal gabara keliya guursadaan, way yidhahdaan qaanuunkooda way ka mid tahay, waa nidaam kanasiya weeye. At the same time waxay leeyihiin common law system ayay leeyihiin, cohabit system ayay leeyihiin. Intaasoo haweeney ayuu la nool yahay oo meeshuu galaba uu wax ku gubayaa, laakiin cidina daba raaci mayso. Hadihi cadam almas-uuliya. Ilmaha dhan yaa dhalay ay meesha wataan? Wa fii nafsi alwaqti haddanana mujtamacooda mujtamac uu gabadhii aaminsan yahay oo qabay ma aha. Runtii qadiyad u baahan waa inaan ka hadalno qadiyadda ayada ah. Guurka reer galbeedka ama qoyska reer galbeedka inaan si quman uga hadalno waa lagama maarmaan. Hiqa ma jirto, dhaqaale ka dhexeeya ma jiro, cifa ma jirto, maanta ma arkaysaa kala dambayn ma jirto, mas-uuliye ma jirto waxbana. Waa laga yaabaa inay caawayto, yani maalin kasta waxaa la soo saaraa barnaamij oo America laga soo saaro. Waxaa la soo saarayaa oo aan maalin dhexdaasi arkay, afar nin ayaa waxay isla soo fadhiisteen meel.
Marka laba nin ay waxay kala garan laadahay mid ilmaha ka dhalay bay kala garan laadahay, waayo xalay ninkaanay u tagtay, way boyfriendigay lahayd, boyfriendigii isdirireen isagoo xalay u tegey, way ka xanaaqday, boyfriendhi horey lahaan jirtay u tagtay, wuu u galmooda haddanana. Way ka tagtay, mid kaleetay taqaanay u tagtay, haddanana wuu u galmooda asagana. Saddex nin 3 maalmood ka bacdi uuraa ku soo baxay, mid dhalay ilmihii waa gara weyday. Waxaa leeyahay, "What we can do about that?" Waxaa leeyahay, "We have to test DNA test." DNA test ayaa le hala rangareeyo si loo xadido inta dhaqaale ku baxaysa ilmahan yaa dhalay. Waxaan weydiiyey, qaar badan baa arkaysaa oo leeyahay gabdhihii ay dhaleen bay fuuleen la leeyahay. Maxaa u sababa? "I don't know," buu ku leeyahay, inay aniga iga timid, inay mid kale ka timid, waayo she has many friends ay qabtaa ku leeyahay. Yaa ikhwaan, qadiyaddan tacadudka la yidhaahdo waa qadiyad u baahan kibir maaha runtii, oo mid dawaaq ahoo mutalliqa looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay mid mas'uuliyaadka qaadi karaya oo muslimnimadii u dhaqaaqi karaya oo xilkii qaadi karaya oo ku dhaqaaqi karaya oo duruufta fahmaya ummaddu maanta ay ku jirto. Waana qadiyad u baahan raggii dumarba inay fahmaan oo maanta ay yidhaahdaan haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay soo feermeeyeen kulligood, inta aan gabar la qabin naag walbaa nin ha guursato, inta kaleta maraakib ha la saaro. Waa qadiyad kaleta wey, ha soo gudbiyeen taa markaa. Haddii kale qadiyad u baahan weeye in xaala ijtimaaciya lagu xalliyo. Gaalada inaan khilaafna lagama maarmaan ay tahay, siduu rasuulkana uu ku xalliyey mujtamacaadkeennii iyo qadiyadihii noocaas oo kaleta iyo haweenkii lasoo qabanayay lagu xalliyey, waa in mujtamaca lagu xalliyo. Marka qadiyadda tacadud waa qadiyad aan u baahnay inaan laba kelma ka niraahno, qadiyad ballaaran weeye run ahaantii. Marka taa intaasaan uga soo joogsanay insha Allah.
Jazahu Allahu khayra sida uu faahfaahiyey Sheekh Maxamed Rashaad qadiyadaas. Haddana insha Allah, maadaama waqtigii uu aad u yaryahay, su-aalo badan ay noo yaalaan, aan culammadan insha Allah ka codsanaya inay soo kokoobaan jawaabaha. Baan u gudbeynaa qaybtii labaad ee ku saabsaneed nadwadeenna fiqiga ah oo ah annikaax wa axkaamuh. Marka midigta ayaan ka wadeennaa. Waxaan u dhiibayaa insha Allah Sheekh Axmed inuu bal noo sheego ma huwa nikaax, nikaax wuxuu yahay bal inuu sheekha noo sheego.
Bismi illaah, bismi illaah. Waxaan u malaynayaa muqadamada intaan qodobka la gelin labadoodaad baa iga horreeyo, anna kelmad baan haddii intaan lagu ekaynayo waa ogolahay, tii hore kaga daraya. Tacadudka keliya maaha, laakiin masaladaa laga soo hadlay xaqiiqatan waa meelaha dadka gaalada ahi diinta ay doonaan inay ka duraan ayay ka mid tahay tacadudku. Laakiin iyada keliya maaha, ee waxa weeyaan gabadha muslimadda ah ayay doonayaan inay maskaxda ka xadaan oo waxaan jirin ay ka dhaadhiciyaan, oo dad badan oo inay diinta wax ka yaqaanaan iska daaye aan u fiirsan, iyagoo xataa la jooga dhaqanka reer galbeed, aan eegin taariikhdii hore ee islaamka ka horraysay iyo guur wuxuu ahaa, aan eegin tacadudka laftiisa islaamku wuxuu ka qabo. Waxaa la sheegaa oo ay meelaha ay uga yimaadaan ka mid ah oo kale masalada dhaxalka, oo ay had iyo jeer ku eedeeyaan oo yidhahdaan raggii iyo dumarkii islaamku ma simin, gabadhii nus baa la siiyey, ninkiina intaa labadeedaa la siiyey. Maalan diinta islaamku waxay u qarirtay ama ay u xukuntay haddii nin uu ka tago gabadh iyo inan, wuxuu ka dhintay 1500, kunkii waxa la siiyey wiilka, 500 waxa la siiyey gabadha. Berrito inankii wuu guursaday, 500 wuu bixiyey, meher buu bixiyey oo gabadhaa la siiyaa. Meher bay gabadhu ku leedahay ninka inuu siiyo. Ninkii waxa u soo hadhay 500, gabadhiina waa la guursaday, 500 baa la siiyo loo soo celiyey, oo mid ku sitay baa shan siiyey. Maalkiisu isugu soo noqday maaragta, gabadhii maxaa ka maqan? Waxaa laga markaasaa weliba kharashkii iyo arooskii iyo weliimadii iyo wixii la dhigi lahaa iyo weliba waxyaalo kale haddii lagu daro, iyadana waxa weeyaan 500 oo kale ku baabi'iyey. Wiilkii waxba ma haysto, gabadhu waxay haysataa shanteedii iyo shan loogu daray. Mushkiladda meesha jirta looma fiirsan, laakiin waxa keliya oo la haystaa oo nimanka gaalaad ay dadka muslimiintaa doonaan inay qalbiga kaga xadaan, nus baad leedahay, oo islaamku yacni labadii qofee sinnaa ma uusan simin. Masalada kale waa masalada markhaatiga. Waxay yidhaahdaan ninka waxaa islaamku u oggolaaday inuu markhaati buuxa, laba nin baa la yidhi la kaalaya, hadday mid gabar tahay mid kale soo kaxayso, yacni inay maskax leeyihiinba looma haysto. Masalada dhaqaalaha, aayadda deynka iqtisaadka ka warranta, Ayaa waxaysan la ogolayn gabadh qof keliya in laga aqbalo, laakiin imise markhaati oo kale ayaa laga aqbalaa gabadha keligeed? Maalan hadday tidhahdo gabadhu, anigaa ninkaan nuujiyey, xaaladan yacni nuujinta ee irdaacada ay ku walaaloobadan labada qof, ma loo baahan yahay inay keento gabdho kale? Masaladan afarta markhaati ee sinada loo dejiyey ah, ma loo baahan yahay in sideed laga soo dhigo gabdhihii? Yacni waxa la waryaynaan dee eegin dadka diinta la diriraya ee doonaya islaamka inay baabi'iyaan meelaha ay rabaan inay uga yimaadaan. Masalada tacadudka islaamka hortii, sidaa sheikha iga horreeye sheegay, maxaa u xadidnaa? Islaamkaa xadiday. Nebiga calayhi salatu salaam nin buu imanayay, 10 dumaruu watay, afar ka qaaduu yidhi, lixda kale siidaa. Waa la soo koobay. Markii la yidhi afar guursada, oo afarta la guursadaa ama ninku inuu labeeyaa ama saddexayaa, ma tilmaam bay u tahay islaamka? Ma wax islaamka lagu yaqaanaabaa in laba iyo saddex iyo afar la guursado? Horta ilaa islaamka waxaa loo soo qaadanayaa markaba tacadudkan iyo dumar badan baa la guursadaa. Islaamku ma wuxuu nafaray inaan dumar badan guursano? Labada wuxuuba nafaray in mid la guursado marka loo sii fiirsado, sababtoo ah shardi baa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay haddii uusan ninku simi karayn cadaaladooda, uusan ka bixi karayn, fawaaxida, waa inuu mid kaliya guursado. Weliba markaasaa Ilaahay sii sheego oo yidhi maba simi kartaan oo cadaalad uma samayn kartaan aabadadaasheene, ee war mid ha kaga tegina, mid laalaado mucallaqa ah ka tegina. Haddee marka yacni sidii wax amar lanagu siiyey oo diinta islaamku dadka amrayso inay tacadudkan la yimaadaan, masaladu maaha. Waxa weeye qofkii ka bixi karaya, qofkii xaaladdaasi ku timaado, qofkii geelfareen yeelan lahaa ayaa waxaa loo banneeyey inay u bannaan tahay halkuu saaxiibad ka samaysan lahaa, sida nimanka gaalaad oo loo iyagu intay mid bay sameeyeen, dabeedna 30 kale ay sameeyeen. Doctor Yuusuf Qardaaw sheikha la yidhahda waxaan ka dhegaysanayay, wuxuu yidhi sheikh baa wuxuu igu yidhi nin Talyaani aan la kulmay, markaasuu wuxuu igu yidhi imise dumar aad leedahay? Markaasaan idhi laba. Markaasuu yidhi oo imise dumar aad aragto la soo dhaqantay intaad joog jirtay? Markaasuu yidhi dee labadaa uun. Markaasuu ila yaabay buu yidhi oo yidhi anigu 30 baan la soo dhaqmay, waana kaa da'yarahay, 30 dumarna waa la soo dhaqmay. Waa kaa ninka dee gabadha keliya haystaa. Marka inanta muslimadda ahi ma waxay doonaysaa in iyadana la haysto, 30 kalena lala soo dhaqmo? Yani qofku magaalnimuu doonayaa? Ila nimankii gaalaad ma sameeyaan waxay adiga kuu sheegayaane, ma haystaan. Halkii afar ka yeelan lahaayeen, iyagoo 40 yacni bilaa sharciga samaysanaya. Carruurahoodina waa kuwa aynu aragnaayo, dad baa korsado oo loo dhiiba iyagoo aan waxba dhalin, ama dad gaboobay, ama meelo gaaraa lagu hayaa, social work iyo wax loo dhiibaba. Marka yacni runtii waxaan aada uga naxaa, waxaa nin odaya waxaa nin saaxiibkiisu igu yidhi, gabadhiisu waxay ku tidhi waxaa rabto iska samay, iska tumo, iska meelahaaga ka dhaadhac, waxba ku dabageli maayo, laakiin fadlan hayla guursan. Mushkilad yaa sheekh, yani ma waxaa la raacayaa markaa ma nidaamkii gaaladaa la raacaya? Waa maya wey. Aynu isla fahamno, islaamku kuma waajibin oo islaamnimadu nama farayso, nagu khasbi mayso inaan dumar badan guursanno, laakiin waa lanoo banneeyey. Haddii aan ku dhacnana shuruudaa lanagu xidho, waa lanagu adkeeyey. Masalada ragga waa lagu adkeeyey, shuruudaa lagu xidhay guursada, laakiin cadaaladu fal waa inaad ka bixi kartaan. Haddaydaan ka bixi karayn ka jooga. Haddaa isradaan ka bixi kari maysaane, war dadaalo, mid ha ka tegina. Hawl baa meesha u taalla ninka. Ninkii hawshaa ka bixi karayo u soo banbaxay, haddii laga joojiyo ma waxaa la noqonayaa markaa ma dad galaabaa la noqonaya? Iyaguse ma sameeyaanoo ma ku dhaqmi karaan? Marka masaladu waa masalo iska waadixa weeye, weliba waa masalo aynu inagu isla ognahay weeye, dadkeennan aan looga sheekaynayn oo aan lagu harowsanayn. Yurub bay ka dhacdaa iyo halkaasay joogaan. Xorriyadda yacni walaalayaalow ay gaaladu sheegaan ee ay gabdhaha siiyeen ee la yidhaahdo waxbaa la wada qabsadaa, waa wax maanta yacni qofka u fiirsadaa uu beentoodii gunteeda soo xaaray weeye. Waxyaalaha ay daliishadaan waxaa ka mid a xorriyad baa. War xaggee xorriyadda laga siiyey? Waxaan maalin dhowta dhegeysanayay nin professora oo maaqan wuxuu professor yahay BBC da af Soomaaliga ka hadlayay, oo yidhi warqadaan ku qaybiyey London University oo waxaan ka hadlayey dumarkii baa la xijaabay, maro weyn baa loo geliyey, shaqadii baa loo diiday. Markaasaa kii wareysanaya wuxuu yidhi waa dee dadkan Ingiriisku garan maayaane, maad arrinta usoo bandhigto dad Soomaaliyeed u sheegtid, maxaad ugu gudbinaysaa ilaa jaamacaddan aad geysay iyo ardayda maxay ka fahmeen? Wallahi intaanan meesha iman baan u sheegay buu yidhi qolada jaamacadda, waana tagaa meelo uu ka tiltilmaamay Soomaaliya ayaan tagaadoo muran, markaa waanu ka doodnaa, waan jeclaa in debate layla sameeyo, laygala hadlo. Yacni dadku dumarkii baa maro weyn la saaray, marada islaamnimadu nama farin sida waxaan doonayay Malaysia iyo Indonesia iyo in loo dhaqmo. Dumarkii dugsiyadii waa loo diiday, ma shaqayn karayaan baa la yidhi. Waa been wey. Waa dadkaasoo kale dadka yaa yidhi dumarku ma shaqayn kartaan? Dumarka yaa u xadiday oo mare intay soo qaadeen ku xidhxidhay oo ilaa dhulka u jiiday oo madaxa iyo meel walba ka qariyey oo yidhi sidaa u socda? Dumarka wixii Ilaahay ku waajibiyey oo astur ah oo qur-aanka aynu ka qaadanay unbaa sideedii loo faray. Shaqada ay gabadhu shaqaynaysana wixii Ilaahay u baneeyey ka shaqaynayso, maaha in Maleysiyana wax gaara.
Diintu ay maaragtay u fasaxday, innagana wax inoo diiday. Mushkilad baa jirta. Qofka dumari ee Soomaaliyeed haddii ay jirkeeda siday doonto ka yeesho, waxay doonto labisato, cidday doonto guursato, cid ceebayn mayso, ka hadli mayso. Xaggee xorriyaddu joogtaa? Miyaanay tani xor ahayn hadday labiskay doonto qaadato? Hadday xornimadu saxtoo gabadha la xoraynayo, haddaa kuweena maxaa xorriyadda ka qaaday? Maxaa xoreynaysaa? Dee hadday xor tahay, dee xornimadeedii cidina ma khasbina, waxeedaasay ku dooratay. Waa xornimo ma xornimadu waa iyo dimuqraadiyad iyo waxa laydin sheegaya wax la isku dago wey, been wey. Hadday xor tahay dee waa xor. Dabadeedna waxay qaadatay inay niqaab xidhato, inay marada jiido, jilbaab qaadato, inay sidaa u fasiro sobay doontay. Adigu xornimada ka qaadin dee brofesorkaagan xaggee xornimada uga qaadaysa? Gabadhu waa inan xoro sidaa qaadatee. Haddii aa leedahay waxaan hayaa maskax lagu dhaqmi karo oo sidan ka fiican, noo keen aan u soo wada bandhigno gabdhahoo dhan. Maxaa kuwa iyaga un kugu xidhxidhay? Intan tirada yare is asturtay, intii badnayd maba umaba jeedide oo waxa weeyaan meelahaasay ku dhibaataysan yihiin. Oo maanta waa ognahay xaaladda waddankeenna taalle. Ma maalin laga hadlaa gabadh baa xijaabatayba? Maalin gabadh baa xijaabatay laga hadla ma waa maalin diin iyo dadnimoba laga tegay weeye. Maalin laga hadlo tacadud maaha, waa maalin wax wax guursadaba laleeyahay. Guurkiiba iska yar midii keliya laga bixi kari laayahay. Maxaa u sheeganaysaan? Kaa dadaalebe saddex iyo afar iyo laba iyo ka dhigay, waaba dadaale. Meeshii waxa weeye waa mushkiladdu waa iska fara badan tahay. Yacni maba aha in maaragtay qoladaa la eedeeyo, waa in loo duceeyo. Marka waayo waxa weye midii keliya laga bixi laayay, doobo baaba dadkii u bato, ninkii ta keliya guursan laha ayaaba guurkii aad iyo aad ugu adagya. Gabar baa waxaa la weydiiyey London, maaragtay, maxaa ula xiriirtaan dadka ajnabiga, maxaa u guursataan? Sida badan ragga uma badna, sida dee noo Soomaalida caado u ah, uma badna raggu inay gabar ajnabiga guursadaan. Xitaa kuwooda diintoodu ay maaragtay ku dayacan tahay, aan diinta aad ugu dhaqmin, ma jecla ajnabiga. Laakiin Soomaalida hablo waxaad moodaa inaanay u aaba yeelin, xoogaa qof diin celinayso maaha. Gabar baa la weydiiyey, haddee yaana guursanaya bay tidhi. Meeshii cidna guur ma jeedo, la guursan maayo meeshii sheekh. Yacni guur la'aan baa jirta, dhibaataa jirta, hawsha oo laga bixi karlaya baa guda iyo dibadba jirta. Dadkii oo diintoodii iyo dhaqannimadoodii iyo iqtisaadkoodii wixii ay wax ku qabsan lahaayeen aad uga liito, soo wada qaxay oo dhibaataysan baa jirta. Masalada tacadudka haddii looga jeedo maxay gaaladu waxaan ay sheegayaan oo inagu durayaan maxay tahay, waxa kugu filan oo aynu leenahay masalada aan hore u soo sheegay oo ah inaan islaamka aysan u ahayn calaamad shacayr, waxyaalaha islaamka lagu yaqaano maaha. Guurka ayaan inaga soo qaadin. Gaalada had iyo jeer gacangooyo iyo gabar baa la dulmiyey iyo waxyaalihii laynagu dacaydin jiray weeye. Laakiin waa inaan baranno, waa inaan cid kastana waa kala doodaynaa ee laysu yimaado, laga wada hadlo. Islaamku asagaa guurka iyo gabadhaba qiimaha ugu weyn u yeelay, gaala uma yeelin, xuquuqdeeda waa ka lumis. Waxa bannaan, gaaladu waxay yidhaahdeen haddii gabadha la khasbo waa dembi, waa adag tahay, 25 sana lagu xidhaya, aad bay u adag tahay haddaan life ba lagugu xukumin haddaa gabar khasabtid oo boobtid. Laakiin 10 gabdhood ba halkaa ku haysan kartaa, laakiin laba ma guursan kartid. War ma waxaasaa sharciya? Marka run ahaantii anigu kelmaddeeda waxaan ku soo gaabinayaa, waxani waa daldaloolo laga doonayo diinta islaamka dadka aan aqoonta badan u lahayn in laga tuso. Dalooladaasi diintu ma leh, sida ay u sheegayaanna laynooma farin, arrinta xaqiiqadeeduna caynkaa maaha. Marka waa inay dadku ogaadaan oo ay fahmaan yacni tacadudkan si waxaa loo sameeyey, waxyaalahan xikmadda ka dambaysa waa in la fahmo. Wallahu waliyu tawfiiq.
Jazahu Allahu khayra. Sheekh Axmed, maxaa ku daraysaa tacadudka? Maxaa ku daraysaa tacadudka?
Bismi illah. Waxaan dhihi lahaa su-aalaha dadka in loo furo maadaama 20 daqiiqo keliya ka dhimanta. Mowduucan culummadu si wanaagsan bay uga hadleen, waana ku dheeraadeen, jazaahum allahu khayran. Athar baa jiray Ibn Cabbaas laga wariyo, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi: kaana khayru hadihi alumma akharuhum nisaa'an wa khayrukum akharukum nisaa'an. Waana xadiid xasanow. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ummadda ugu khayr badnaa buu yidhi, isagaana ugu dumar badnaa buu yidhi. Idinkana waxaa idinku khayr badan buu yidhi kan idinku dumar badan buu yidhi. Hadda kolka anigu reer galbeed iyo waxba idinma keenahaye, xadiid baan idin keenay. Nebiga ummadda ugu khayr badnaa, isagaana ugu dumar badnaa buu yidhi Ibn Cabbaas. Idinkana waxaa idinku khayr badan buu yidhi kan idinku dumar badan. Masaladu marka dawaabid bay u baahan tahay in dawaabid loo sameeyo.
Dawaabiddu waa maxay? Waxaa weeye asalku waxaa weeye tacadudka wey. Asalku waa tacadudka wey. Maxay asalku noqotay? Waxay asalku noqotay Ilaahay baa hormariyey. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Nabigana sunnadiisa waxaa ahayd calayhi afdalu salaatu watasliim, wixii Alla hormariyuu hormarin jiray. Wuxuu yidhi ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah ibda'uu bimaa bada'a Allahu bihi buu yidhi. Marwaha ka bilaabinine safa ka bilaaba buu yidhi, maxaa yeele Ilaahay baa hormariyey buu yidhi. Kolka mas'aladu dawaabid bay u baahantay. Horta asalku waa saas, laakiin walaalayaal waxaa jira tacadudku waa caafimaad oo waa khayr, waa qof tii hore ka soo baxay wey. U fiirsada, wax badan baa dumarka la hujuumayay, ragow bal dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Tii hore ninkii ka soo baxay baa mid labaad ku dari kara. Tii hore xuquuqdeedii, tarbiyadii awlaadda, carruurtii in la tarbiyeeyo, iska dhal maaha sidii Sheekh Yuusuf u sheegayay, jiri iyo mooryaan baa la dhalayaa, hadhow bay gurigii gubayaan. Dee maxaad kordhisay? Annagu waxaan waxu raadinaynaa ummadda islaamka awlaad wanaagsan wey, wixii tarbiya loo baahan yahay. Hadda ninkii mid qaadi waayaa oo mid ka soo bixi waayaa, mid labaad buu ka daba keenaa, ha isla gubata buu yidhi. Nin gurigii, mid guriga aabbihii gubay baa lay, war guriga walaashii gubina ka qabta, suu yidhi haddaad ba ii sheegtay. Kolkiibuu dab kula ordo yidhi haddaan soo gubaya. Mid tii hore ka bixi waaya, midda labaadna ha isla gubata, islaamkuma qabo. Tii hore meel ku ogow, mid labaad, mid saddexaad, wax ka xun male zina walciyaadu billaah, wax ka xun male. Tii horena cudur u keen, midii ma arkaysaa mujtamacii islaamkana banaadkiisii fasaadi, wax ka xun male, wax ka xun ma jiraan taas walciyaadu billaah. Kolka tacadudku waa daahira caafimaad qabta weeye, laakiin dawaabid waa in loo dejiyaa, cadaaladdii waa in la raadiyaa, waa in la raadiyaa ma garanaysaa tarbiyadii awlaadda, waa in la raadiyaa istitaacadii, ama ha ahaato ma arkaysaa hadda dhaqaalahoo kale waa muhiim in dhaqaale ninku leeyahay. Kolka tii hore haddaad dhaqaale aadan u haynin, maxaa xadiidkii Faatimata binti Qays waa laga fahmayaa, Mucaawiya waxba ma haysto ee ha guursan markuu nebigu leeyahay. Kolka midkii aan waxhaysanow war orod wax soo raadso, Ilaahay markuu wax ku siiyo mid labaad keen waxba, laakiin tii horena wax waa u waayey, mid labaadna maaragta wixii ay isla gubteen taa inaga daayey. Istitaaco badaniya waa loo baahan yahay. Rifaaca alquradi haweenaydii markay ka tagtay oo ay u tagtay Cabdiraxmaan ibn Zayd, oo markaa nabiga usoo socotay tiri ninka Cabdiraxmaan ah waxba waa ka waayey, markaasuu nabigu inta qoslay buu yidhi malaha rifaacaad doonaysaa inaa u noqotid. Istitaacadii badaniga ahayd, istitaacadii maaliga ahayd, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa. Kolley tacadudku waa caafimaad, annagoo diintuna waa ayiday, innagoo dhanna waa ayidaynaa, laakiin labadii horena ha ballameen, labadii horena waxay isku ogaadeen rago waxaa weeye xuquuqda dumarkana ilaaliya. Hablahana dee markii horean u sheegno ragga hala fasaxo, raggii waa inay helaan, yacni ma garanaysaa muxuu ahaa, haddii xuquuqdii dumarka ay ka soo bixi karayaan, shakhsiyaddii ay leeyihiin, ma garanaysaa muxuu ahaa awood ay ku kontaroolaan ay leeyihiin. Waxaa weeye hadda waxaa nin baa maalin dhaweyta waxaan ku yidhi war miyaad guursato? Waan guursaday buu yidhi. Tii horena anaa guursaday buu yidhi, middaan dambana hooyaday baa igu khasabtay oo hooyaday baa tiri ilaa wa ilaa, halkaasuu naf ka raadinaya. Tii buu ka baqayaa, wuxuu is leeyahay waryaa kuu diray. Kolka hooyaday bay u shaqaynaysaa, hooyaday baa igu khasabtay, halkaasuu naf ka raadinayaa. Maxaa yeelay dumarkii geesay la baxeen, dumarkii geesay la baxeen oo xukunkii. Calaa kulli xaal dumarku xuquuq bay leeyihiin, siiya. Waase waxaa weeye wixii awooda mujtamacii waa u baahan yahay, hablihii baa u baahan, raggii baa u baahan. Zinada iyo khubsiga oo faafa wax ka xun oo ma jiraan, awlaad xaaraamahoo faafta wax ka xun ma jiraan. Dumarku way ha oggolaadeen, idinkuna ka soo baxa wixii laydiin diray, wixii xuquuq laydiin diray ka soo baxa. Waxaan dhihi lahaa su'aalaha waqti yar baa inoo haree, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyagayba ku imaan doonaanoo su'aalaha dadka looga jawaabo insha Allah. Berrina nadwo kalaan haysanaa biidni illah.
Jazaahu Allahu khayra. Culummadu si fiican bay uga hadleen, waqtigiina waa uu socdaa. Sheekhuna wuxuu yidhi su-aalaha laga jawaabo, waqtigii aan ugu talagalnay sheekh kastana wuu dhaafay.
Marka saacadda noo hartay waa 15 mirir wey, su-aalo badanna waa noo yaalaan. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa inaannu berrito waqti siino su-aalaha oo dhan oo caawa ka soo shaqeyno, markaasna culummada ay si toos ah nin kasta su-aasha uga jawaabo. Marka waxaanu hadda wadaynaa mawduuceennii, waxaanu gelaynaa qaybtii labaad baan gelaynaa insha Allah, tacadudka meeshaan ku xiranaynaa. Waxaan u gudbaynaa mawduuca qaybtiisa labaad oo ah annikaax wa axkaamuh. Si bal maadaama makaanta usrata fi lislaam laga soo sheekeeyey, almarta fi lislaam atacadud laga soo sheekeeyey, in marka la ogaado nikaaxa muxuu yahay iyo axkaamta nikaaxa muxuu yahay, sida weligoo kale iyo sadaaqadoo kale iyo shuruudihiisa muxuu yahay, inay culummadana ay mataqaana sheegaan. Waxaana ka codsanaya culummada inaan laga badinin min 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo, waayo waqtiga aad iyo aad cariir u ah. Marka waxaan ku wareejinaya insha Allah Sheekh Axmed ku wareejinaya insha Allah, Sheekh Yuusuf. Tacadudka midib baan ka wadnayno.
Bismi illaah. Masaladii hore inkastoo laga tegey, yacni waxbaa ku sii haray fara badan runtii marka la yidhaahdo. Ku laaban maayo, waan ka tegayaa, sababtoo ah su-aalo fara badan oo dumarku ay weydiiyaan ama dad badan oo cilmaaniyiin ku ta'ahuray in laga jawaabo shubhaadkaasna ku habboon oo aan dareemayo weli inay hartay. Dhowr jeer ba aniga laftiga waxaa la weydiiyey oo sharcigu hadduu u ogolaaday ninku laba inuu guursado, gabadhana maxaa inay laba guursado looga ogolaa waayo? Marka masaladaas laftigeedu ka jawaabid bay mawduuca ku lahayd. Jawaabteeduna dabcan sharci ahaan waa iska caddahay, qofkan waxba aan meermeerinayn, maadaama marka mawduuca uu dheer yahay ka jawaabteeduna waqti qaadanayso, su-aalaha berri ah ama waqtiyadaas dambe ayaa intaas u daynaya. Arrinta labaad oo tilmaamka u baahan waxay tahay waxaan la yidhaahdo ciwaanka nadwada oo la yidhahdo alaxwaalu shakhsiya. Waxaan aaminsanahay istilaaxa noocaasi inuusan saxiix ahayn oo uu yahay alaxwaalu shakhsiya tarjumaad oo aan sax ahayn marka loo fiiriyo istilaaxa islaamka laga keenay, inkastoo culimada mucaasiriinta adeegsadaan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin dadka qaarkood oo laga keena erayga laga soo turjumay guurku inuu yahay arrin gaar ahaaneed ee labada qofood oo isqabta keliya ku eg, oo waa arrin ayaga u gaar ah. Waxaa soo gelaya markaasi sidoo kale zinadoo kale inay tahay arrin shakhsi ah. Gabadhu hadday qaan gaarto sida qaanuunada ku wada qoran ee waxa weeyaan ay zinaysato, arrintaasi waa arrin shakhsi ah oo baabka ay ku wada sheegaan. Marka xoogay waxbaa ku jira istilaaxa noocaas oo kale ah in fara badan culimadu ay ka hadlaan. Marka istilaaxa qadiimka oo la adeegsado waa sida la sheego nikaax wa talaaq, waa istilaaxaadka la yaqaano noocaas oo kale weeyaan. Laftadaasna waxa u baahan inaan ku sheego. Markaan nikaaxa shuruuddiisu, nikaaxu shuruud iyo arkaan buu leeyahay, inkastoo laisku khilaafo maxaa shardi ah iyo maxaa rugni ah nikaaxa, laakiin laba rugni inuu leeyahay sida Ibnu Rushdi uu rajaxayo, oo zawj iyo zawji ayaa rugnigiisa buu leeyahay. Labadaas wiil iyo gabar ayaa maaragtay ayaa shardi ah, ayaa rugni ah, inta kalena waa shuruud, waana sida ay u dhowdahay, sababtoo maahiyada nikaaxu marka la samaynayo xaqiiqadiisu labadooday ka guntantaa. Waxaa shuruuddiisa ka mid ah nikaaxa in la helo weli. Waxaan idhi gabar iyo wiil labada waa in la helo oo laba rugni ah. Waa in weli la helo, weligii gabadha bixin lahaa. Laba shaahidna iyo wixii ka badanna waa in la helo, aduu laba shaahid oo caadiliin ah. Sadaaqu ama meherku culimada qaar shardi bay ku tiriyaan, qaarna ma ahan bay yidhaahdeen. Waxaana raajixa inuusan shardi ahayn, sababtoo ah shardi hadduu ahaan lahaa nikaaxu ma ansixeen, laakiin nikaaxu waa ansaxayaa meher la'aan iyadoo meherka la sheeginin, oo gabadha haddii la guuriyo meher iyadoon loo sheeginin guurkeedu waa ansaxayaa. Marka hadduu ninkii gabadhii u tago meheru mithli bay yeelanaysaa. Marka markaan ka hadlayno nikaaxa shuruuddiisa iyo arkaantiisa, waxa muhiimka ah meelaha anaga dhibku inaga haystaahay waxaa ka mid ah weliga oo kale. Gabar guursantaahay ma jirto sida saxiixa ah, ama ha noqoto garoob ama gabare, weli la'aan.
Liannahu nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa ila biwaliyin murshidin wa shaahiday cadl. Laa nikaaxa ila biwaliy. Xadiiskii Caaishana waxay nabiga ka warisay calayhi salatu wasalam inuu yidhi: ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Haween kasta oo la guuriyo weli la'aan nikaaxeedu waxa kasoo qaad ma lahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu ku celceliya soo adkaynaya. Ayumaadana waxaa la yidhahdaa adawaat alxasr. Haween kasta, ama ha noqoto gabar ama garoob ha noqoto, hadday markaa murmaan gabadhii iyo weligeedii murmaan, nabigu wuxuu yidhi: fasuldaanu waliyun man laa waliya lah. Meeshaas weliga marka la yidhaahdo oo gabadha weli laga maarmaan ay tahay, Qur'aankuna wuu tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Isagoo awliyada gabadha weligeedii la hadlaya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: gabadha ha u diidinina, ha u diidinina gabdhaha raggoodii inay maaragtay guursadaan raggii hore usoo furay. Aayaddu waxay ku soo degtay sida xadiiska Imaamu Tirmidi uu wariyay, xadiiskuna waa saxiix ama ma garanayo saxiixeynka hadda ma xusuusto inuu xadiiska wariyeen. Nin baa gabarh furay. Gabadhii markay dhammaatay ciddadeedii, hal dabcan dalqa oo muraajacaha lagu furay, markay ciddadeeda dhammaatay ayaan gabadhii la soo doonay. Ninkii furayna waa soo doonay. Markaasuu walaalkeed oo laga soo doonay ayaa wuxuu ku yidhi wiilkii: gabadhan waan kugu karaameeyo, waan ku siiyey, waana furtay, waana la soo doonay, adna haddaad soo doonto gabadhii. Yaa Lukac binu Lukac, wallaahi laa usawijuka iyaha kamaa qaal. Wuxuu ku yidhi: doqon yahow, kuu guuri maayo yuri, wallaahi mar dambe inaanan kuugu gurinayn. Aayadda Qur'aanka markaas bay saasay ku soo degatay oo Ilaahay ku leeyahay gabdhaha ha u diidinina inay guursadaan raggoodii. Maadaama noocaas ay tahay, weligii Ilaahay ku leeyahay ha u diidinina in raggooda guursadaan, Ibnu Jariir Atabari hadal fara badan buu ka sii daayey wajhul istidlaalka aayaddaas. Sidoo kale Imaamu Shaafici kitaabka Umka la yidhaahdo asna baabun laa nikaaxa ilaa biwaliyin baab ou baabeeyey ayuu si fiican uga hadlay aayaddaas, ugu joogjoogsaday owri maadaama gabadhaanina ayadoo weliba ah garoob aheed Ilaahay uu ku yidhi weligeedii ha u diidin, ha u diidinina awliyadeedii, waxay ku tusinaysaa cid ma amar kale inay jirto. Haddii kale gabadha iska guursaa la dhihi lahaa. Saas darteeda Qur'aanku ha u diidinaa laleeyahay maarta, walaa tacduluhunna yankixna aswaajahun. Laakiin sida ay Xanafiyadu leeyihiin, maadaama loo tiiriyey falka ayaga loo diiday an yankixna in la yidhi, way ka jawaabeen oo waxa weeyaan waxay la mid tahay maadaama gabadha garoobka ah laga doono nafteeda oo ayada la weydiiyo, ayaduna ay tahay tii go'aanka leh, markaas go'aanka ugu weyn, weliguna laga maarmaan uu yahay, ayaa waxaa Qur'aanku u tiiriyey oo waxay yidhahdeen qad bana almaliku beytan bay la mid tahay. Boqorkii guri buu dhisay. Boqor guri ma dhisine, shaqaalihiisuu amray weeyaan, ayada amraysa, saas oo kale weeyaan. Damiirka ayada loo tiiriyey ama faacilka laga dhigay an yankixna aswaajahun. Marka waxaa jira madhabka Imaamu Shaafici iyo kutubta Imaamu Shaafici sida ku qoran hadda baab dhamo risaala qofka akhriya kitabka waxaa ujeedaa Al-Um, baabka noocaasa u baabeeyey Imaamu Shaafici laa nikaaxa ilaa biwaliy. Culimmadii ka dambayso madhabka Shaaficiyadana saasay qabeen oo weli la'aan inuusan guursamin bay qabeen. Minhaajka sidaas oo kalea ku qoran inuu weligu shardi yahay ayaa ku qoran oo nikaaxu uusan ansixaynin. Marka waxaa jira gabdhaha waata la guursado, Soomaalidu ayagoo caado u leh inay guursadaan weli la'aan, ama waxaan idhahno masaafo, ama gabadha weligeedii ay cid kale u dhiibto. Laa tusawiju almar'atu almar'ata walaa tusawiju almar'atu nafsaha, siduu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Haween ma guurido, ismana guurin karto iyadu. Marka gabadha inta la qaado oo weligeed oo la yidhahdo weliga waa maqan yahay, masaladaas oo masaafada la yidhahdo ayaduna dheer aan
Waqtiga ku dhaafay, noo soo koob insha Allah.
Waan soo koobayahay wax yar masalada. Marka kolletaba waa mawduuc dheer oo furan oo culimadana baab uga sii bilaabanaya, waqtigana iska yar, laakiin waxaan ujeedaa masaladaas masaafada la yidhaahdo Oo weli la-aanta gabadha la guuriyo oo gabadha lala cararo, meel la geeyo, markaas shiikh meel fadhiya loo geeyo, la yidhaahdo, oo yidhaahdo gabadhii meeyey, weligeedii ay tiraahdo weligiisi waa maqan yahay, ma joogo, markaa loo guuriyo. Masalada waxay ku dhisan tahay xeeladays. Kitaabka Shaafici, madhabka Shaafici uu qabaa gabadhu haddii weligeedii la waayo ee la garan waayo meel alle meeluu joogo, wilaayadu inay guurayso, laakiin waxay u guuraysaa xaakimka. Meeshaas ayay ka xeeladaysteen oo Minhaaj waxaa ku tirahdaa faslun idaa gaaba alweliy ayuu yidhaahdaa, haddii weligii la waayo maalan gabadhii lahayd yaa gurinaya. Markaasay waxay yidhaahdeen maa saxa bilmusamaa saxa bilmajhuul. Meeshay ka xeeladaysteen haddii oo wixii ku ansaxay musame ku ansaxa, majhuulna waa ku ansaxa. Macnaa low qaaba alweliyi ba ahayd, low guyiba in la yidhahna waa dhici kartaa bay yidhahdeen. Haddii la maqnaysiyo asagii la maqnaysiyo waa dhici kartaa bay yidhahdeen. Intaas keliya kuma sinaanin ee waxay haddii inta la dafo gabadha, la qasbo, la dilo, ee shiiqi loo geeyey markaas ay tirahdo waa ogola ninkan, ayna baqaydo, nikaaxi waa ansaxayaa bay yidhahdeen. Oo kitaabka la yidhaahdo maaragtay Buqyat lmustarshidiin oo nin Xadrami, nimankan Xadrami ah oo Yamanihi uu qoray, Xadramuut oo Yamani ah uu qoray, oo mutaakhiriinta kutubta dambe ah oo xogay calowgu isaga jiro, maarata masaa-isha taxqiiq aan u samaynin, ayaa wuxuu yidhi: low akhada rajulu imra'atan qahran faabcadaha can waliyiha ilaa masaafati alqasri wakada duunahu saxa nikaaxuha, id lam yufariq alasxaabu bayna ghaybati wa ghaybatiha walaa bayna an takuna mukhtaara aw mujbara ayuu yidhahda. Maarata haddii nini gabar qaato, xoog ku qaato, ee marka uu la cararo, nikaaxeedu waa ansaxayaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Asxaabtana Shaaficiyadu kalama saarinin gabadhu inay la maqnayso iyo weligu inuu maqan yahay, waa isku mid bay yidhahdeen. Meesha inuu weli joogin baan aan leenahay maarta. Masaafaduna cirka iyo dhulka meeshay doontay noqon kartaa ayuu leeyahy maarta. Markaas baxriya bariya, sawaab kaana bariya, xataa qaarkooda waxay gaaraan kutubta aan garanaya ay ku qoran hadduu weligeedu hurdayo gabadhiisa waa la guursan karaa. Markaas maxaa dhacaa la yidhi? Ilahay wuxuu yidhi: Allah yatawafa alanfusa xiina mawtiha walmayitu mayit walmayitu laa wilaayata lah bay yidhahdeen. Waxa weeye ninkan waa hurdayaa bay yidhahdeen, nin hurdana waa dhintay, nin dhintana wilaaye ma laha yidhahdeen. Marka waa adigu xeeladaysi sharci waxyaalo iska aweeyaan, laakiin waqtigu inkastoo si gaaban yahay, raalli iga hada.
Jazaaka Allah khayr sheekhuna. Inkastoo waqtigii lagu talagalay aad uga fogaatay, insha Allah haddana waxaan u gudbinayaa isla mawduucaas inuu isaga noo soo koobo, aanu kuna soo gabagabeyn insha Allah, maadaama waqtigu uu dhammaaday ee saacaddii 9-kii la gaaray xilligaan ku ballanay. Sheekh Aadan, falitafadal.
Bismi illah. Walaalayaal, nikaaxa shuruuddiisa waynu maqalay. Sheekh waxaan filayaa inuu kafaayo ahayd intuu yirid. Dee iska bastintu macno weyn kordhin mayso kolleyba, laakiin waxaa la rabaa dhowrka shay oo ah azawjayn ama rida alcaaqidayn, labada qof oo isguursanaysa labaduba inay waxaan iyagaa iska leh inay raalli ka yihiin, raalli la-aantoodana inaysan ay tahay shardigii asalka ah ama ugu horreeyey oo jabaya. Masaa-ishaas waxyaabaha ka farcamaha ama yaryarka ah oo gabadhu hadday saqiir tahay in la guurin karo iyo masaa'il alijbaar iyo waxyaabahaas, ana waxay la tahay inaysan hadda tafsiilkeedii ahayn in la iska waraysto, laakiin waxa weeye masaa-isha usuusheedu waxay tahay labada qof oo isguursanaya inay raalli yihiin, oo ikhtiyaarku dhankooda uu ma arkaysa uu ka kaamil ka yahay, iyadoo xuquuqdeedii la fiirinayo. Weligii baa laga hadlay, meherkii baa laga hadlay, waxaa kale oo laga hadlay, maxaan ku idhaahdaa, afartaas shardi oo maxaan ku idhaahdaa, welinimo iyo meher iyo maxaan ku idhaahdaa, qabuul labada qof ay yeelaan iyo shaahidaan. Arrintan hadda sheekhu uu ka hadlay oo waxyaabaha ay yidhaahdaan Shaaficiyadu saasay yidhahdeen iyo waxyaabaha noocaasa, arrinkaasi waa warbadnaan weeye. Yacni runtii in waqti la iskaga dhumiyo ma fiicna. Xaqiiqadana aynu mawduuca ka raacno oo asalka ah, iyadoo nabigii uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Inaan waqti badan iskaga dhumino, sheekhu wuxuu inoo ku sharxayey sababta ay u keeneen ama warku meesha uu ka yimi asalkiisa inuu ina dareensiiyo. Laakiin in la yidhaahdo, ma arkaysaa, idaa qaaba alwaliyu, in la yidhahdo idaa quyib haddana loo bedelo, haddee arrintaasi waxay aada ugu eg tahay nin baa wuxuu yidhi, wuxuu rabay xadiis inuu sharxo qolada tima weynta ah meel la yidhaahdo Tukaraq Waqti aad iyo aad u fog. Markaasuu wuxuu yidhi, nin baa nooga sheekeynaya, Sheekh Maxamed Buluuqulmaraam buu ahaa ninka nooga sheekeynayay. Wuxuu yidhi xadiis buu rabaa inuu sheego, lacana rasuulullahi sala Allahu alay slam inuu yidhahdo buu rabaa. Markaasuu yidhi lucina rasuulullahi, subxaana Allah. Xadiiskiina si sax buu u fasiraya hadhow markuu fasiraya, laakiin waxaa ka qaldan waxaan isa saaridda naxwaha iyo carabiga oo dhan baa malaha aan waxba uga bilownayn. Marka dee kelimaad waxaa jira haddii aad macnaheeda beshi laguba kufriyayo. Marka tabdiilka iyo takhyiirka maxay kaga duwan tahay yuxarifuuna alkalima can mawaadicih? Dadku inay nusuusta xaqaa'iqda inay bedelaan oo xagga la aadaan oo xagga la aadaan, waxaa waqti badan inaan ku dhumino maaha. Ayuha annaas, yani Ilahay diinta waa uu noo cadeeyey: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiirun min annaas. Waxaa fiican inaan xaqaa'iqda diinta islaamka inaan isku taagno oo aynu iska ilaalino yani fuduululkalaamka iyo wararka aad iyo aad u dhaadheer, oo aan idhaahno diintu waxay leedahay daahir iyo baatin, oo aan leenahay waxay leedahay xaqiiqo iyo maaragta majaaz, oo waxyaabo ay fogaan karto hadday dadku aad u raadiyaan. Usuusha caamka inaan ilaalino weeye oo Ilaahay la hortagno subxaanahu wa tacaala. Arrintaa marka qodobka ay u baahnaan lahayd hadda waxa weeye, oo runtii wax ka orasho u baahnaan lahaa, wadciga hadda qarbigo aynu ku nool lahay, arrinta weliga oo duruuf badan ku xiran, maxaa laga yeeli karaa? Dadkiibaa maqan mararka qaarkood oo si runa u maqan oo aan la maqnaysiin ee waaqicba ay tahay, ee jira, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya baadiye jira, telefoon aan lahayn. Arrimaha noocaasa maxaa laga yeeli karaa? Kuwaasaa u baahnaan lahaa inaynu xoogaa iska niraahno oo ka waaqicsan, aada waaqaca ugaga dhow. Maxaynu beriya imaan baa la yidhi. Okay, ayib. Marka anigu waxaan odhan lahaa aynu qodobadaa marka afarta ah sidooda ugu sugnaano, oo qofku aad iyo aad ha ugu dadaalo afartaa shardi markii uu guursanayo inuu koobo oo uu aad iyo aad u ilaaliyo. Ama ikhtiyaaru lmar'ati asaalixa iyo nooca la guursanayo, iyadana waxay ila tahay inaynu berri kaga hadli doono. Marka intaasaan uga joogsanaya, wallahu aclam.
Insha Allah waxaan noo soo gabagabayn doono Sheekh Maxamed Rashaad oo kusoo xirayna insha Allah, oo 3 daqiiqa aan ka badin doonin. Marka kadibna waxaanu ogeysiis u sheegaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, reer Maalmo inay berrito baabuurka u horeeya bixi doono 17-ka, waxayna iskugu imaanayaan masaajidka Rinkeby saacadda marka tahay 16-ka 00. Haddana sheekhii baa insha Allah noo soo xiri doono masalad nadwadeeni fiqiga ahaa oo ah axwaalu shakhsiya.
Dadkiina waa istaageen, bismillaah, dadkiina waa istaageenoo nin taagani marka waxba ma dhegaysan karo. Laakiin maadaama masalada laga dhawaajay galabtayto, axkaamtiisana la xusay iyo nikaaxa, dadka haddii la weydiiyo la yidhaha xukumka nikaax waa maxay, waxaa laga yaabaa dad badan inay indhaha kor u taagtaagaanay garan waayaan xukumkiisu waxa uu yahay. Marka midda aan raba inaan dareensiiyo waxa weeye, aanan jeclaan lahaa runtii xoogaa berrito in laga hadlo, nikaaxu inuu leeyahay wujuub oo dadka qaarkood uu ku waajibayo, qaarkoodna inuu muxaram ka yahay, qaarkoodna inuu mubaax u yahay, qaarkoodna inuu makruuh ku yahay nikaaxu. Marka axkaamtaasuu leeyahay oo kale xukun markii la yidhaahdo, maxaa yeelay waa masaa'il ay ka hadlaan culammada muslimiintu, ay ka hadlaan ma waajibba, ma sunna, ma makruuhba, ma muxaramba, way ka hadlaan culammada. Marka tafaasiishiisa hadda geli maayo, laakiin waa inaad ogaataan dadka qaarna inuu waajib ku noqonayo, qaar inuu muxaram ka noqonayo inay guursadaan, qaar inuu sunno iskaga yahay, qaar inuu makruuh u yahay. Insha Allahu marka waxaan leeyahay qof walbaa meel buu ka soo geli karaa mas'aladaas. Marka insha Allah berito haddii aan waqti u helna, su-aalaha lasoo qoray ay ka mid tahay ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Walidaalika tacadudkii waxaan sida u xusay, tacadud maadaama aan ka hadlay, haddii nin uuba mamnuuc ka yahay ama xaaraam uu ka yahay inuu guursadaahi, hadduu tacadud ku dhaqaaqa ka war, waa mushkilad wey. Ninuu makruuh ka yahay inuu guursada hadduu tacadud ku dhaqaaqa ka war, waa masale kaleeto wey oo dayaacu lxuquuq uu ka yimaado halkaas. Marka insha Allah berita ayaynu faahfaahin doonaa haddii Ilahay waqti noo sii. Wasalaamu calaykum.
Jazaahum Allah khayra. Intaas waxaa noogu dhamaatay nadwadii fiqigeeda fi axwaali shakhsiya.